إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada insha Allah. Xoogaa waan yar daahnay, raalliga ahaada. Adduunku maaragtay, adduunkaa iska howl badan. 30 daqiiqo in ka badan baan habsaamay, wallahi alxamdu tabaaraka watacaala. Waxaan maanta ku joojinay darsigeenna, waxaan ku joojinay 335, macnaha 435 baan ujeedaa, 435. Walilaahi alxamdu. Ha, 435 baan ku joojinay. Waxaan ka bilaabaynaa baabka 203, baabu man lam yuwaajihi nnaasa bikalaamih. Baabun wuxuu baab u yahay man mid buu baab u yahay man baabun wuxuu baab u yahay man lam yuwaajih, mid aan wajihi karin ama wajihi naasu, qof aanay dadku ku qaabili karin bikalaamihi, hadalkiisa. Waayahay, baabu man lam yuwaajihi naasu bikalaamihi, mid dadku aanay kala hortegi karin bikalaamihi, hadalkiisa ayuu baabu yahay. Xadasanaa Camr ibnu Xafs ibnu Qiyaas qaala xadasanaa abi wa Xafs ibnu Qiyaas qaala xadasanaa Acmash Sulaymaan ibnu Mihraan qaala xadasanaa Muslim can Masruuq ibnu Ajdac, waa ardaygii Caaisha radi allahu canha. Qaalad waxay tidhi, qaala wuxuu ihi, qaalad Caaisha radi allahu canha waxay tidhi: sanaca nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa sameeyey shay-an, shay ayuu nebigu sameeyey. Waa kow, sanaca nabiyu shay-an oo fa rakhasa, waa baneeyey, fiihi shayga ah. Nebiga ayaa wax sameeyey oo wuxuu yidhi wax dhibaatii kuma sugnaa in la sameeyo. Marka maxay sameeyeen dadki? Oo fatanazaha, waxaa arrintaas ka dheeraaday canhu xaggiisa qowmun, qoom ayaa iska sarraysiiyey oo yidhi ma nebigaa waxaa sameeyey sala allahu caleyh wasalam, iyagoo ku dhaliilaya. Fa balaqa, waxaa gaadhay daalika arrinkaa annabiya, nebigii buu arrinkaasi gaadhay sala allahu alay wasalam. Nebigii marka muxuu sameeyey? Fa khadaba, waa khudbeeyey. Fa xamida Allaha, ilaahay buu mahadiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi markuu alla mahadiyey: maa baalu aqwaamin, dad maxay maaragtay yihiin xaalkoodu, yatanazahuuna can shay, yatanazahuuna iska dhowraaya oo iska sarraysiinaya, can shayin shay asnacuhu aan sameeyey, iyagoo arrinkaas ceeb u tiirinaya. Waxaan anigu sameeyey qaar iska dhigaya waxaan la samayn karin oo le yacnii nebigu arrin hoosaysuu sameeyey oo dhaqankayaga khilaafsan, maxay kuwaas yihiin buu rasuulku yidhi sala alla alay slam. Fa wallaahi baan ku dhaartay, nebigii baa odhanaya, innii la aclamuhum, anaa idinku aqaana, billaahi alle subxaana wa tacaala. Nebigu ilaahay wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay anaa idinku aqaana, ila waa loo waxyoonayaa sala allahu caleyh wasalam. Wa ashadduhum, anaa idinku adag xagga ilaahay, lahu alle khashyatan, cid rabbi ka baqatana anaa idinku cabsi badan. Cabsidaan alla ka cabsado qofku ka cabsadaa ma jiro buuri nebigu sala allahu aleyh wasalam. Xadiiskana sanadkiisu waa saxiix weeye, leanna nebiga dhaqanadoodii jaahiliga buu bedeli jiray oo waxyaabo badan ayaanay caqligooda ka daadegi jiray. Alayhi wasalam Zayd ibnu Xaaritha oo uu ka dhaxlay addoon maaratay ay reerkoodu lahaayeen ama aabihii lahaayeen, isaga iyo Umu Ayman iyo oo markii dambe Umu Ayman u guriyo Usaama ibnu Zaydna u dhashay. Waxaa la odhan jiray Zayd ibnu Maxamed baa la odhan jiray. Nebigu markuu xoreeyey, dadku waxay u yaqaaneen Zaydkii ina Maxamed. Marka Suuratulaxsaab markay soo degtay ee la yidhi awlaadda idinku abtirsata ee aydan dhalin ma bannaana diinta Ilaahay, ee udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaashood ugu yeedha. Nebigu wuxuu yidhi marka Zayd, maxaan ku dhahdaa, aabbihii ha loo tiiriyo, aniga wiilkaygii maaha, mana dhalin, laakiin waa mawlahaygii, waan jecelahay. Markii dambena gabadhii uu qabi jiray Zaynab bintu Jaxash oo ay kala xanaaqeen, dabadeedna gaaladii waxay yidhahdeen, ma ninka, maxaan ku dhahdaa, ilmihiisii yaraayeyna Maxamed xaaskiisii guursaday baa leedihin waa nebi. Marka yatanaasahuuna canhu way yani maarata laanna waa arrin jaahiliya oo la doonayay in la aaso. Marka arrin saasoo kalea bay nebiga ku qoonsadeenoo markaasaa wuxuu yidhi nebigu sala Allahu aley wasalam, waa maxay qoom aniga iska kay sarraysiinayo waxaan sameeyey ku xukumaayo inaanay bannaanayn oo dhaqanka maaragtay iyo caqliga wanaaggiisa ay ku xun tahay? Waa khalad buu yidhi arrintaasi. Fa wallaahi baan ku dhaartee, innii la aclamuhum billaah, anaa Ilaahay idinku aqoon badan wuxuu jecel yahay, wa ashaduhum, anaa idinku daran, lahu alle khashyatan, cabsida, anaa alle ka cabsada. Waayahay. Xadasanaa Cabdiraxmaan Mubaarak qaala xadasanaa Xamaad bnu Zayd maaragtay can Salam Alcalawiy. Lidaalika dadka Soomaalida ah ama muslimiinta maanta markay dhulka gaalada u tageen, dad badan baa gaaladiisu dhiibay oo maaragtay ninka muslimkii inuu dumar badan guursado oo arrin sharci ah oo ilaa yacnihii inaga afar baa laynoo baneeyey, laakiin Nabiyullaahi, maxaan ku dhahdaa, Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Daa'uud iyo raggii kale awoodda badnaa ummadii hore, ninbaa 100 dumara guursan jiray. Nabiyullaahi Daawud qur-aanka waxa ku Nabiyullaahi Sulaymaan yacni wuxuu ku dhaartay caawa inuu 100kiisa dumaraba jimaaco oo ay 100 wiil dhalaan. Muxuu ilaaway buu nebigu yidhi? Inuu idhahdo insha Allah. Markaasuu 100kii dumaraba jimaaca, 100kii dumara. Yacni nebigaa Ilahay muxuu siiyey? 100 nin awooddood baa la siiyey. 100kii dabaraba intuu jimaacay ayaa mid qura ayaa ilmo jeexeed ka dhashay. Nebigu wuxuu yidhi, low qaala, hadduu dhihi lahaa Nabiyullaahi Suleymaan insha Allah, hadduu dhihi lahaa, 100ka dumariba 100 wiil oo fardafulay dhali lahayn, ila waa nebi, Ilaahay baryadiisa maarata uu maarata. Laakiin waa maaratay waa la edbiyo, maadaama insha Allah uu ilaaway isagoo nebiya, mid quraa jeex ka dhashay. Marka Ilahay buu toobad keena waayahay. Marka inagu maanta diinteenna Islaamka iyo waxyaabo ku sugan oo wanaaga oo Ilaahay ugu talagalay inuu maarata mujtamaceenna ku hagaajiyo, markaynu gaalada u tagnay waynu isu dhiibnayo, ceeb baynu ku xukunnay. Maanta adduunka gaalada aynu daba cararaynaa dumarkoodii way baabi'een. Gabadhu maanta hadduu ninku dhawaan ku guursanaya, jilbahay dhulka dhiganaysaa intay oydo, leanna guur gaalada dhexdeeda ma jiro. Maarata hadda dalkan South African hadda ku nool ee caawa aan joogo, walciyaadu billaah, dumarku 60% waa dumar, 40 baa maaratay ragga. Raggooduna waa wada daroogistayaal. Gabadhu markay doonaysa inay ilmo dhasho, mid meelahan joogo dib jira bay waxoogaa maaragtay yacnihii hagagaajisataa, markaasuu habeena la seexda mase iska eridaa. Caruurtooda oo dhan la heli maayo 5% ama 10 laga heli maayo maarata carruurtooda aabba leh. 90% waa garac, walciyaadu billaah. Waa dhaqanka laynala rabo. Marka innaga marka guurkeenna iyo qoyskeenna la baabiinayo ee xagga dumarka laynaga soo gelayo, ha u qaadan inay gaaladu dantaada waddo. Waxay doonayaan diintii iyo sharcigii iyo xishoodkii iyo kala dambayntii iyo aabbihii iyo hooyadii iyo waxaas in la waayo, waxaas in la waayo, walciyaadu billah. Marka maaratay diinta Ilaahay haddii lagu toosnaado, iyadaa toosan, iyadaa maaratay xalka dumarka iyo ka ragga iyo mujtamaca iyo sida laysu leegyahay iyo dhaqaalaha iyo gabar waliba inay nin hesho. Haddaba lu fiirso maarata, iyadaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddii diinteeda la raaco wax waliba way hagaagayaan. Laakiin raggu waxay kharibmeen markay diintii ka baydheen, dumarkuna waxay kharibmeen markay diintii ka baydheen. Wuxuu yidhi xadasanaa Cabdiraxmaan ibn Mubaarak qaala xadasanaa Xamaad ibnu Zayd maarata can Salam Alcalawiy can Anas qaala kaana nabiyu sala Allahu aleyh wasalam. Ayaan dhow bishii March ayaanu gabadh isa soo raacnay, inaan maaratay baanu soo raacnay dhakhtarada Xamar, dhakhtarnimo ka soo baxdo meelahan South Africa doonaysa inay wax ka samayso baanu flight ka soo raacnay. Maaratay waa soo kaftanay, waa gabadh Soomaaliyeed oo qof Soomaaliya helay. Maaratay waa soo kaftanay oo maarata soo Waxaan ku yidhi, bal waran, maxaad, waa gabadh xoogaa jirtay oo maarata aan guursan. Waxaan ku yidhi, maxaad u guursan weyday? Hadday guursatay, laakiin ani hore uma guursan. Maarata waa gabadh gabdhaha ilaa 30-ka ku dhow. Waxaan ku yidhi, adoo maarata ardayada oo jaamacad dhigta baad guursan lahayd, carruur baad dhali lahayd. Adag macnaha 30 imika ama markaad ku dhowdahay already dhowr iyo toban sanaa kuu haray, jaaniskaagii ilmo aad dhashay baa waxaan o dhan ka qiimo badan. Yani tacliintu way fiican tahay, maarata agree with you inaad tacliin yeelato, mujtamaca anfacdo, ilmahaaga anfacdo, aabbaha anfacdo, hooyada anfacdo, dadkii maarata aad aqoon yeelato. Lakin maxaad u guursan weyday? Maya bay tiri, haddaa baan degdegayba, maarata waxaan rabaa just inaan maarata qof haddii Ilahay siiyo ama laba, macnaha waa qof muslima, laakiin already nolosheedii qeyb ka mid ah baa gaaladii uga tanaasushay. Haddaad adduunka oo dhan Maraykan tagto iyo haddaad cirka tagto, haddaad dhulka tagto, ilmo yaroo udgoon oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu hagaajiyey oo tacliinna kuugu hagaajiyey, Qur-aankana kuu bara, markaad dhimatana kuu xaja oo jannada kuu tabcaadga, xataa dad camalkaagu yaryahay, baa 10 jaamacadood adduunka ka baxday dhaanta. Macnaheedu maaha inaan adduunka jaamacada loo baahnayn, laakiin priority adduunka wuxuu Ilaahay abuuray oo qof ka qiimo badani ma jiro. Adduunka miyaa Nebi Maxamed la heli karaa? Maya. Cumar lama heli karo, Abubakar lama heli karo, xataa sayntiiska caadiga ee gaalada ah ee coronavirus iyo dhakhaatiirtii dadkayna doonaya lama heli karo, xataa hadduu gaal yahay. Bini aadam baa ugu qiimo badan. Marka yaani maarata madaxiina xagga kale laga rogin. Midda kale, ninku hadduu guurka ka raago, ninku mar walba u dhalaya. Hadduu 20 jir ku dhali waayo, 30 buu ku dhalaya. Hadduu 40 ku dhali waayo, macnaha 50 buu ku dhalaya. Hadduu 50 ku dhali waayo, 60 buu ku dhalaya. Hadduu 60 ku dhali waayo, 70 buu ku dhalaya. Hadduu 70 ku dhali lahay cimri siiye, 80 buu ku dhalaya. 90 bay raggu ku dhalaan. Laakiin dumarka cimrigoodu waa dhowr iyo afartan sannadood. Dhowr iyo afartanka 20 sannadood dee waaba ardayda, waa ilmo yar. Maxaa cimrigeeda kale waa imisa? Waa 20-kaa kale, waa 20-kaa kale ama 15. Markii weliba inantii la doonayo in iskuul ka baxdo, jaamacad ka baxdo, master qaadato, yani guurkii maxaa uga hadhay? Marka gabdhuhu guurka ha ku dadaalaan, Ilaahay idin barakeeyo, ha ku dadaalaan. Macnaha maarata dantiina ku jirta. Kaana nabiyu sala Allahu aleyh wasalam, haddaa wax fiican day heshaanba ragba ma jire. Qaala waxay ti kaana nabiyu qalla maa yuwaajihu rajula, qalla waxaa yaraatay maa yuwaajiha maaratay maa yuwaajiha arajula ninkii bishayin yakrahuhu shay maaratay. Yani kaana nabiyu wuxuu ahaa qalla maa waxaa yarayd yuwaajihu inuu ku waajaho rasuulku inuu ku waajaho oo uu kala hortago alrajula rajulka, qofku doono ha ahaadee, bishayin shay oo yakrahuhu, wuu iska ilaalin jiray oo kuma waajihi jirinoo kulama hadli jirinoo maaratay wuu xaq dhowr badnaa, buu xaq dhowri jiray. Fa dakhala calayhi, waxa uu soo galay nebiga yowman maalin, rajulu nin baa uu soo galay. Wa calayhi ninkana waxaa maaratay guudkiisa ku sugnaa atharun, yacni maaratay raad baa ku sugnaayo, atharu sufratin, cadar sufra laydhaayo adagoo noocan maaratay dumarku ay ismariyaan sufra, maaratay khaluuqna waa laydhahaya. Wa calayhi atharu sufra ayaa ku sugnaa. Falamaa qaama maaratay, falamaa qaama markuu istaagay, qaala liasxaabihi, nebigu markuu ninkii ka tegey, ila markii hore waxba u sheegi maayo oo uu ka xishoonaya. Falamaa qaama markuu istaagay maaratay ayaa maaratay, falamaa qaama ninkii markuu istaaguu ka tegey, qaala wuxuu ku yidhi rasuulku liasxaabihi, saxaabadiisi wuxuu ku yidhi, low qayara, waxaa ficnaan lahayd inuu iska bedelo maaratay yanihi yani maaratay atharkan sufrada maradan leh ee maaratay yani urtii iyo maaratay yani xaaladeennii majliska bedeshay, low qayara inuu bedelo aw nazaca ama uu iska siibo haadihi sufrata, baashan sufradu ku sugan tahay baa wacanaan lahayd buu nebigu yihi sala Allahu aleyh wasalam. Nebigu marka wax dhibaya ama golihii dhibaya ayaanu maaratay kala xishoon jiray dadka, laakiin marka kaluu odhan jiray, war bal idinku si dadban ugu sheego, malaa waxaa ficnaan lahayd inuu iska bedelo. Allahu akbar. Yani xadiiska laakiin dacfi baa ku sugan, xadiiska dacfi baa ku sugan oo ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Waayahay, nin daciifa ayaa ku jira xadiiska maaratay. Allahu akbar. Abu Daawud baa isa soo saaray kitaabu tarajul, baabu fi maaratay fi khaluuqi rajul, ninkii cadarkii khaluuqa lahaa. Waayahay, waan soo fiirin doonaa ninka ku jira mar baan sanadkan maaratay insha Allah sanadkan soo fiirin doonaa insha Allah. Waayahay, baabun wuxuu baabu yahay man qaala liaakhiri, ninkii ku yidhi kii kale, yaa munaafiq, munaafiqow, walciyaadu billah, fii ta'wiilin. Muxuu saa u leeyahy? Fii ta'wiilin, yacnihi ta'wiil ama dadaal Uu ta'awalahu daliishaday, macnaha wuxuu maaratay yani arrin buu ku arkayoo deedna arrintiibuu munaafiqnimo ugu tiiriyey isagoo dadaalaya. Ta'wiilka waxaa la yidhahdaa adigoo wax fiirinaya inayd marka qofkii wax ku tidhaahdo, adoon maaratay yanihii meel maaratay cidlo ah hadal ka odhan, waxbaa isu kaa tusayo, ta'wiil ayaa la yidhahdaa. Baabu man qaala liaakhiri yaa munaafiq fii ta'wiilin, isagoo tafsiiranaya maaratay ta'awalahu, maaratay tafsiir qofka wax uga muuqday ayuu marka ku munaafaqadeeyey. Ninku ma salaaduu ka habsaamaa, ma beentuu sheega, waxyaabaha yani nifaaqu ka yimaado kale intuu ku arkay baa wuxuu maleeyey inuu munaafiq yahay. Xadatanaa Muusa qaala xadatanaa Cabdulcaziiz qaala xadatanaa Xusein can Sacd bni Cubayda can Abi Cabdiraxmaan Asulami qaala samictu Caliyan, waxaan Cali ka maqlay buu yidhi, radia allahu canhu, yaquulu isagoo leh: bacahanii nebiy, nebigii baa i diray, wa Zubayr ibni Cawaam, anigiyo Zubayr ibni Cawaam ayuu nebiguna diray. Wa kullunaa waxaanu ahayn faarisun, fardaanu fuushanayn. Faqaala nebigu wuxuu nagu yidhi: indaliquu, socda, xataa tabluquu, ilaa gaadhaan rawdata kadaa. Yani waa ninkii saxaabiga ahaa ee warqadda gaalada u qoray, sababtu munaafiqa ugu maleeyeyna xadiiska kaasuu tarjameeyo, cidda u malaysayna waa saxaabadii uu Cumar ka mid yahay. Faqaala nebigu wuxu uhi: indaliquu, socdo, xataa tabluquu, waa gaadhaan, rawdata kada wa kada, beerta yani heble iyo heble ilaa gaadhaan, halkaa halkaa ku taalla. Wa bihaa waxaa ku sugan oo ku gaadhi doontaan imra'atan, wa bihaa imra'atun baa ku sugan, macahaa waxay sidaa kitaabun, warqaduu qoray, min Xaatib bni Abi Baltaca oo saxaabi Bedri ahaa, warqaduu qoray oo uu qoray ilalmushrikiina, mushrikiintii uu qoray. Waa ko oo maaratay fa aatuunii, ii keena, bihaa gabadhaa. Fa waafaynaa buu yidhi, waanu soconnay buu yihi, maratay Cali bni Abi Daalib iyo Zubayr ibnu Cawaamiyo, waxaa kaloo la socday Miqdaad ibnu Aswad, waxaa kaloo la socday riwaayaadka qaar Marsad ibnu Abi Marsad Alqanawi. Fawaafaynaa waanu maaratay, fawaafaynaa waanu maaratay nimi, tasiiru maaratay iyadoo nala maaratay tasiiru calaa baciirin lahaa, waxaanu soo gaadhnay iyadoo awray leedahay saaranoo, xaysu meeshii wasafa lanaa uu noogu sifeeyey annabiyu, ile farduhu way yaacayaan, farduhu markiiba way soo gaadheen iyadoo meelihii aanu ku gaadhi lahayn ee nebigu noo sheegay maarata ay marayso. Faqulnaa waxaanu ku nidhi: alkitaaba, ay acdi lkitaaba, kitaabkii warqadii keen, alladii macaka, maarata warqadii aad siday. Qaala waxay tiri: maa macii kitaabun, anugu warqad ma sido. Way dafirtay. Waa kow. Fa baxathnaaha, waanu baadhnay, wa baciirahaa, iyadii awrkeediiba waanu fatashnay. Fa qaala saaxibii, saaxiib baa wuxuu ihi: maa araa, anigu ma arko. Faqultu waxaan ku idhi haddaan Cali bn Abi Daalib ahay, ha, faqultu waxaan ku idhi: he, maa kadaba nebiy nooma sheegin, waladii nafsii biyadihi, ilaaha naftiisu, ilaaha naftaydu gacanteeda ku jirtaan ku ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay. Ee gabadhii buu ku yidhi Cali bn Abi Daalib: la ujaridannaka, maryahan kaa siibayaayo waan ku qaawinayaa. Waa kow. Aw latukhrijannahu, nebigu run buu noo sheegay, ama waad soo waayahay. Ha, dadka sheekh waqti uu ku ha wama travel. Xadiiskan iminka akhriyaya waa 437, 437. Baabkuna waa 204. Baabu man qaala liaakhirin, ninkii ka kale ku yidhi yaa munaafiq, fii ta'wiilin ta'awalahu. Xadiiskuna waa nambarkee? Waa 437, 437. Halkaa ka baadho, xadiiskaa aakhirkiisaan maraya. Waayahay, wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi maaratay nebigu beeniima sheegin buu yidhi. Ma kadaba nebiyu sala allah alay slam. Soo saar warqadii. Waladii nafsii biyadihi lawjaridanaka, waan ku qaawin, aw maaratay latukhrijanna, waad soo saari. Fa ahwat, way u hoobatay, biyadihaa, gacanteedii, ilaa xujzatihaa, halkan maaratay duluceeda, halkan dhexirkee hoose duluceeda ayay gacantii gelisayoo wa calayhaa waxay xidhnayd isaaru suufin, maro suufa oo culus ayay xidhnaydoo. Fa akhrajad, warqadii bay soo saartay. Fa aataynaa, waanu u keennay, annabiya, nebigii baanu warqadii u keennay. Fa qaala Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu yidhi, ninka la yidhaahdo Xaatib ibnu Baltaca: khaana Allahu, wuu khiyaameeyey, iyo wa rasuuluhu, ilaahay iyo rasuul, khaana Allaha, ilaahay buu khiyaameeyey, wa rasuulahu, rasuulkiisana wuu khiyaameeyey, waalmu'miniina, mu'miniintiina. Ninkan warqadda gaalada u qoray isagoo inaga war sheekoonaya oo ina basaasaya, mu'miniintiina wuu khiyaameeyey. Dacnii idaa buu yidhi, yaa rasuulka ilaahayow, adrib, aan ka gooyo, cunuqahu, maaratay qoortiisa seefaan kaga jare.
Wa qaala, nebigu wuxuu ku yidhi: maa xamalaka? Nebigii baa weydiiyey Xaatib bn Abi Baltaca: war Xaatimow, warqadan inaad mushrikiinta u qorto maxaa kugu kalifay? Fa qaala, wuxuu yidhi: maa bi maaratay, maa bi iguma sugna ilaa maaratay, maa bi iguma sugna ilaa an akuuna, inaan ahay muuminan, muumin oo bilaahi, nin Ilaahay rumeeyey mooyaane, horta wax kale mayhi, gaalla mayhi, munaafiqna mayhi. Ee maaratay waaradtu, waxaan doonay an yakuuna lii, inay ii sugnaato, cinda alqowmi, qoomkan warqadda u diraya mushrikiinta ee reer Quraysh, yadun, inay gacan iigu sugnaato. Waayo Xaatib Abi Baltaca Qurayshi moohayne, reerkiisaa deganaayo, nin xaliifoo la degan buu ahaa. Marka wuxuu yihi, maadaama carruurtaydii reerkaygii la joogaan, reerahan kale Cumar iyo ay reerahoodii Qurayshta ahaa meesha degan yihiin oo ubadkoodii loo difaacayo, oo nin kastoo muslima nin mushrikay walaala yihiin ama aabba uu xagga u joogo ubadkiisa la layn karin iyo reerkiisa, aniga reerkayga waa la layn ilay nin kolleyba nebigu wuu guulaysanayaaye, nimankaasi ha yidhahdaan waa ninkii warqadda noo soo qorayo, ubadka ha kuu daayaan oo gacan bay intaasi kuu noqon. Qaala, nebiga wuxuu ku yidhi: sadaqa yaa Cumar. Ila waa loo waxyooday nebiga. Sadaqa, run buu sheegay Xaatib bn Abi Baltaca, yaa Cumar, Cumarow, wax kale kuma kullafin, manuu gaaloobin, munaafiqna muu noqon. Awalaysa, miyaanuu ninkani qad shahida ahayn raggii xaadiray Badran, dagaalkii Beder? Waxay ahayn dadka saxaabada kuwa ugu sarreeya bay ahayn. Waa kow. Lacalla malaa'igtana kuwii Beder ka qayb galay baa ugu sarreeyey malaa'igta. Lacala Allaaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay, lacala Allaaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay, idalaaca, inuu daalacday, ilayhim, quluubta dadkii Beder ka qayb galay oo dhan ee saxaabadaha, inuu quluubtooda daalacday oo faqaala uu yidhi: icmaluu, sameeya, maa shi'tum, wax allaala waxaa doontaan oo dembiya. Ilaahay hee qad maaratay, faqad wajabat, way idiin waajibtay, lakum, idinka, aljanna waajibtay, jannadii baaba idiin waajibtay. Dembi kasta oo aad gashaan, Ilaahay maaratay camalkaa aad diintiisii hirgeliseen ee gaalada aad dullayseen baa wax walba Ilahay idinkaga dhaafay. Fadamicat, way oyday, caynaa Cumar, Cumar labadiisii indhood baa ilmeeyey oo waqaala, wuxuu yidhi: Allahu, Ilaahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisaba, aclamu, arrintan ogaal badan. Macnaha Cumar maxaa ku dhacay? Cumar waxaa ku dhacay, Allahu mustacaan, yacni arrinta uu sameeyey maaratay Xaatib bin Abi Baltaca, in Nebi Maxamed iyo ciidankiisiiyo gaaladii ku duulaya, waa markii Maka la qabsanaye, in laga sii digo gaal muslim looga sii degaa waa arrin gaalnimo ah sida daahirka ah. Marka Cumar arrinkaa gaalnimada ah ayuu yidhi ninkani waa munaafiqi, aan dilo. Marka arrintani waxayna tusinaysaa in qofka muslimka ahi, yacni qofka waxyaabo badan ayaa ku kalifi kara ficil ku samaynaya gaalnimada, waa inaad iska hubsataa. Nebigu wuxuu yidhi: kullu man waqaca fi lkufr. Yani culimada Islamka waxay yidhahdeen, macnaha afcaasha rasuulka iyo saxaabada iyo soo aroray marka la eego, kullu man waqaca fi lkufr, qof kastoo gaalnimo ku dhacay oo camal gaalnimihii ka muuqda, laysa bikaafir, gaal maaha ilaad iska hubiso waxa ku kalifay. Qof baa laga yaabaa inuu camal gaalnimaa sameeyo cabsi daraaddeed, isagoo cid ka baqaaya oo isna waa lagu dili. Ilay saxaabada qaar baa, maxaan ku dhahdaa, sida maxaa la saxaabigii la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, saxaabigii ay maarata iska dhaleen Sumaya iyo maxaa la yidhahdaa Yaasir, maxaan ku dhahdaa, saxaabigii ay dhaleen waa kuwii toorjargareeyey ilaa diintii iyo nebigii wax ka sheegay. Leanna waa maarata waa lagu toorjargaraynaya. Marka qofka la toorjargareeyo inuu hadal baadila yidhaahdo gaal maarata gaalnimo keenaya, waa maarata waa mukrih, waa la qasbay, waa laga keenay. Qofka haddii warka laga keeno muu gaaloobin, ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun. Ninkan oo kale waa nooc ikraaha, leanna carruurtiis iyo xaaskiis iyo gaala gacanta ku hayso buu isiri waa la dilayaa markii nebigu ku duulo, adiga cid kuu difaacaysaa ma jirtee, warqadani ha kuu difaacdo. Marka reerkii carruurtii laga hayo baa warqadan ku kaliftay. Ilaahay baana u waxyooday nebiga inay saasun ahayd. Soo ma aragtid? Hahey, Allahu mustacaan. Wuxuu yidhi, wa qaala Cumar, wuxuu yidhi: Allahu, Ilaahayo, wa rasuuluhu, rasuulkiisa ayaa aclamu, og say wuxu dhacayaan. Baabunkanna wuxuu baabu yahay man qaala, ninka ku yidhi, liakhiihi, walaalkii, yaa kaafir, kaafirow. Xadasanaa Ismaaciil, waa Ismaaciil bnu Cabdillahi bni Uweys, qaala xadathanii Malik ibnu Anas can Cabdillahi bni Dinaar rasuul Allahi sala allah alay slam qaal, rasuulku wuxuu ihi: ayumaa rajulin, nin kasta oo qaala, ku yidhaahda, liakhiihi, walaalkii, kaafir.
Gaal baa tahay walaalkii ninka ku yidhahda, walciyaadu billah, faqad baa'a, yani waxaa weynaatay biha kelimadaasi axaduhumaa, midkood bay dhakada ka fuulaysaa oy ku weynaatay, walciyaadu billah. Mana banaana, labada midunbaa gaal noqonaya. Haddii qofka lagu yidhi aanu gaal ahayn, kan yidhi baa gaaloobaya hadduu u badheedho oo uu xalaashado. Xadasanaa Saciid ibnu Daawuud qaala, haddii kalena waa kufrun duuna kufr. Qaala xadasanaa Malik qaala, maxaan ku dhahdaa, ana Naafican, waa Naafic, yanihi Naafic waxa weya waa addoonkii, waa mawlihii Cabdillahi ibn Cumar, maratay, ibn Khadaab. Ana cabd maratay ana cabd maratay can Naafic can Cabdillahi ibni Cumar wuxuu ka wariyey ana rasuula Allahi sala ly sl rasuulku qaala wuxuu yihi: ayumaa rajulin, nin kasta oo waxaa tira, ana Cabdillaahi ibni Cumar akhbarahu ana rasul lah sl qaala wuxuu ku yidhi: idaa qaala lilaakhar, idaa qaala hadduu ku yidhaahdo lilaakhari kii kale kaafirun, waryaa kaafirow, faqad kafara maratay axaduhumaa, labada midunbaa gaaloobay. In kaana aladii hadduu yahay kii qaala yidhi lahu arrinkaa kaafiran, faqad sadaqa, hadduu run sheegayo. Macnaha in kaana aladii qaala lahu kaafiran, wuxuu yidhi maaragtay, idaa qaala lilaakhari kaafirun, idaa qaala lilaakhari kii kale kaafirun, faqad kafara axaduhumaa. In kaana aladii in kaana marata inahu shaniye kaana hadduu yahay alladii ka qaala yidhi lahu ninkaa ku yidhi kaafiran, kaafir baa tahay, maaratay, faqad sadaqa, inuu run sheego maaratay ayaa laga maratay, yani hadduu yani ka lagu yidhi uu gaal yahay, faqad sadaqa, run buu sheegay. Wain lam yakun haddaanu ahayn kamaa qaala siduu yidhi ka hadalka yidhi kaafirow, kamaa qaala sidii uu ku yidhi lahu ninka, faqad baa'a, waxay ku weynaatay kelmadaasi ku laabanaysaa alladii kii qaala yidhi lahu ninkaa bilkufri, gaalnimada ku sheegay bay kusoo laabanaysaa, walciyaadu billah. Baabunkana wuxuu baayahay shamaatat lacdaai, cadowga maaratay, shamaatat lacdaa, yani shamaatada waxaa la yidhahdaa yani qofka waa wiirsiga. Shamaatat lacdaa, cadowgaagu inuu kugu wiirsado, nacuudu billah. Shamaatat lacdaa. Cabdullaahi bni Maxamed qaala xadasanaa Sufyaan can Suman can Abi Saalix can Abi Hurayra ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana, nebigu wuxuu ahaa, yatacawadu mid ka magangala min suu'i alqadaa, Ilaahay qade aan markaa la mahadin, qade aan la mahadin, Ilaahay inuu dadka maaratay inuu Ilaahay ku xukumo min suu'i alqadaa, qadarka iyo qadaha Ilaahay ee kowniga ahi inuu dhibaato dadka muslimiinta ama nebiga uu keeno buu Ilaahay ka magangeli jiray min suu'i alqadaa. Waxa kaluu ka magangeli jiray wa shamaatati alacdaa, intuu cadowgu ka adkaado muslimiinta iyo nebiga in cadowgu ku wiirsado, taana nebigu Ilaahay buu ka magangeli jiray. Maanta muslimiinta waxaasaa ku dhacay, shamaatat alacdaa. Cadowgeenu muslimiinta waxay u yaqaanaan dadka adduunka ugu liita, walciyaadu billah. Shamaatat lacdaa baa inagu dhacday. Ilaahuw naga magangeli oo adigu maaratay cisigayagii soo celi. Xadiiskaasna waa saxiix wey. Baabunkana wuxuu baabu yahay maaratay maratay asarfu fi lmaali, yani maaratay maratay asarfu in maxaa la yidhahdaa maaragtay, yani in maalkii maxaan ku dhahdaa maratay in lagu tasarufo maalkii, asarfu fi lmaali. Waayahay. Waayahay. Xadasanaa Cabdullahi bni Yuusuf qaala akhbaranaa Malik can Suhayl ibni Saalix can abihi can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala alla alay slam qaala wuxuu ihi: ina Allaha yardaa lakum, Ilaahay wuxuu idinka raali noqday halaathan, wayaskhadu, wuxuu idinku cadho, Ilaahay wuxuu maaratay aanu idinla ogolan idinku cadhaysan yahay lakum halaathan, saddex. Yardaa lakum, Ilaahay wuxuu maaratay idinka raali noqday an tacbuduu, inaa keligii caabudaano, walaa tushrikuu, aydaanu sharig yeelin bihi alleh shay-an, shayna ugu sharig yeelin. Waa qodobka koowaad waaye, inaa keligii caabudaan. Qodobka labaadaydan Ilaahay ugu sharig yeelin waxba waaye. Wa an tactasimuu, markaas waa qodob koowaad. Wa an tactasimuu, inaa qabsataan bixablillahi, Ilahay xadhigiisa, jamiica, Ilahay kitaabkiisa inaa wada qabsataanna waa qodobka labaadee wuu jecel yahay. Wa an tunaasixuu, qodobka saddexaad, inaa uu maaratay u naseexaysaan oo tala fiican siisaan man qofkii wallaahu Ilaahay uu xukunka idinku dhibay amrakum, amarkiina, man cidii wallaahu Ilaahay uu weli ka yeelay Allahu alleh amrakum, amarkiina weli uga yeelay, kuwaana inaa la talisaan tala fiican. Saddexdaas Ilaahay inaa caabudan inaan shariig yeelin kow, Ilahay wuu jecelyahy. Waxaa kaloo Alla raalli idinkala noqday inaa Ilaahay kitaabkiisa qabsataan oo xadhig Ilahay.
Qodobka saddexaadna, dadka madaxdaydiina inaa haysaan oo aydaan caayin oo aydaan dhibaato u geynin oo aydaan lugoynin. Wayakrahu lakum, Ilaahay wuxuu idinla nacay, wayakrahu lakum, wuxuu idinla nacay inaa wadaan hadal qiila waxaydaan garanin ciddii tidhi iyo waqaala waa la yidhi, waa fadhi ku dir. Wa kathratu su'aali, iyo in maxaan ku dhahdaa dadka xoolahooda aa weydiisataano qofku mar walba uu odhanayo aniga waxa laysiiyo, hal imtalata, hal min masiid. Waa kow. Wa idaacatulmaali, iyo maalkiina baabiisaano, maalka idin soo gala aa waxun ku samaysaano waxyaabaha idinka xaaraana oo aan maaratay maalka u wanaagsanayn inaa ku bixisaano, maalkii maaratay aad dayacdaan. Marka maalka sidee maaratay sarfu filmaal, maalka sidee loogu tasarufayaa? Waa inaad waxaasoo dhan ka ilaalisaa. Allahu akbar. Baabun waaye. Xadasanaa Cabdullaahi ibnu Saciid qaala xadasanaa Saciid ibnu Mansuur, axaadiista dhibooda saxiix weye iyo Xasan. Xadasanaa Saciid Cabdullaahi ibnu Saciid qaala xadasanaa Saciid ibnu Mansuur qaala xadasanaa Ismaaciil ibnu Zakariya can Camr ibnu Qays Almulaayi can Milhaal can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaas fii qowlihi tacala, Ilaahay wuxuu yidhi wamaa anfaqtum. Ibnu Cabaas buu fasiri jiray. Marka tafsiirka Ibnu Cabaas wuxuu ka yidhi aayadda ah wamaa anfaqtum min shayin, wamaa wixii anfaqtum aa bixisaan oo min shayin shay ah, wixii xoola aa bixisaan, fa huwa kaa aa bixiseen yukhlifuhu, alle wax ka khayr badan buu idiin soo gadaal marinayaa. Qofkaan waxba bixin Ilaahay maalka uma barakeeyo, laakiin markaad bixiso buu Ilaahay barakaynayaa. Fa huwa yukhlifuhu, Ilaahay wax ka fiican buu idiin soo gadaal marinaya. Wa huwa khayru raasiqiin, Ilaahayna inta maaragtay wax arsaaqda isagaa ugu khayr badan. Maanta adduunka corona wereeriyey, dhaqaalihi adduunkuna dhulku galay, laakiin saacaddu kici mayso ilaa la waayo cid sakaba qaadata. Waxa xoolo inagu soo socda ee badaha betrool laga soo saari dooniyo dahab baa waxaa ka badan inagu dalkeena inaynu gaari dooniyin kala garan maayo, laakiin maalku iyo kambaniyada iyo wax waliba way sii badanayaan, inkastoo kufriga iyo gaalnimaduna iyo tarafkuna uu sii badanayo, walciyaadu billah. Waa kow. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi fii kayri israafin, iyadoon lagu xadgudbin. Waa kow. Walaa taqtiirin, iyo iyadoo aan bakhayl la noqono. Taqtiirka maaratay in luqunta gacanta lagu xidho weeye. Macnaha qofku wax kastuu bixiyo Ilaahay baa u gadaal marinaya. Marka lama ogola fii kayri israafin, israaf la'aan inaad ku israafto lama ogola. Waa kow. Walaa taqdiirin, iyo inaad noqoto bakhiilaan waxbaba bixinayn. Labadaa waa inaad u dhaxaysaa oo qofku waxna bixiyaa maalkana waa inaanu dayicin. Marka sarfu filmaal, maalka saasaa maaratay tasarufkiisa loogu talagalay caadigaa. Baabulmubadiriina, kana wuxuu baabu yahay kuwa mubadiriinta la yidhaahdo. Mubadirku waa qofka xoolaha baabiiya ee shaydaanka ay walaalaa yihiin. Waa kee kaasi? Xadahanaa Qabiisatu qaala wuxu uhi xadahanaa Sufyaan can Salamata can Muslim Albadiin can Abi Cubayd maarata can Abi Lcubaydiin qaala sa'altu Cabdillaahi ibnu Mascuud baan waxaan weydiiyay aayadda Qur-aanka uu maarata Ilahay yidhi can ilmubadiriin ee Suuratu Israa ku jirta, oo Ilaahay aayaddaa wuxuu yidhi ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin. Mubadiriintu kuwa xoolaha maaratay sida xun ugu tasarufa ee xoolaha baabiya waa ikhwaanu shayaadiin, shayaadiintay walaala yihiin. Wa kaana shaydaanu lirabbihi kafuura, shaydaankuna rabbigii waa ka gaaloobay. Marka qoladaasay ka mid yihiin. Marka mubadirkiibaa Cabdillahi bn Mascuud la weydiiyey iyo tafsiirkeedu wuxuu yahay. Qaala Cabdillaahi wuxuu yidhi aladiina kuwii weeye yunfiquuna bixinaaya fii kayri maaratay fii kayri alxaq, meelaan xaq ahayn kuwa maalkoodii ku bixinaya. Qabiil bay ku bixinayaan, dagaal bay ku bixinayaan, khamray ku bixinayaan, zinay ku bixinayaan, kibir bay ku bixinayaan, waxay ku bixinayaan in maaratay yani adduunka lagu fasahaadiyo. Mubadir buu noqonaya. Qaala xadasanaa Caarim qaala xadasanaa Hushaym qaala xadasanaa Xuseyn can Cikrimata can Ibni Cabaas, Ibni Cabaas oo aayadda fasiraya almubadiriina sidii Ibnu Mascuud u fasiraysna wuxuu yidhi qaala almubadiriin, mubadiriintu fii kayri alxaqi, waa sidii Ibnu Mascuud, waa kuwa maalka ku bixinaya meelaan Ilaahay ugu talagelin. Baabunkana wuxuu baabu yahay islaaxu lmanaasili, qofku guryihiisa gurigu ku nool yahay san karo ayuu baabu yahay. Xadasanaa Cabdullahi bni Yuusuf qaala xadasanaa Lays qaala xadasanaa Ibnu Cajlaan, waa Maxamed ibnu Cajlaan, can Zayd ibnu Aslam, waa kow, can abiihi waa yahay Zayd ibnu Aslam. Kaana Cumar wuxuu ahaa yaquulu cala almimbar, Cumar baa mimbarka wuxuu ka odhan jiray: yaa ayuha nnaasu, yaa ayuha nnaasu dadow, aslixuu, aslixuu.
Waar hagaajiya maaratay, aslixuu calaykum, waar hagaajiya guudkiina, hee, mathaawiyakum, guryihiinna iyo meelaha degan tihiin waar hagaajiya oo nadiifiya, oo guryaha meeshaa ku nooshiin waar iska hagaajiya. Waakhiifuu, waar cabsi geliya, haadihi aljinaani, waxyaabaha jinka ee waxaa jira maaragtay jinku wuxuu isku soo labahaa mararka qaarkood xayawaano iyo masas iyo abeesooyin iyo waxyaabaha jinku isku soo labihi karana guryihiina ka saara oo cabsi geliyo, guryihiina qur-aanku akhriya oo jinku yuu soo degin. Waakhiifuu, cabsigeliya, haadihi aljinaani, jimanka cabsigeliya, qabla an tukhiifukum, intaanay idinka idin cabsigelin. Waayo guriga haddaanu guri qur-aan ahayn oo guri ilaah ahayn oo guri sunna ahayn oo guri salaadood ahayn oo guri cabsi ahayn, jinka iyo balaayo weliba way ka adkaanaysaa. Maarata yo guriga maaratay jin baa kugu qoqaaya. Ilahay baa qur-aanka wuxuu ihi: wa kaanuu rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaduhum rahaqa. Rag yacni insiya baa markay jinkii maaratay cibaadadoodii ay yaratay oo caqiidadoodii ay baadil noqotay baa jinkii bay magan galeenoo jinkiina waa qooqay. Marka wuxuu leeyay guryihiina horta hagaajista oo cibaadada Ilaahay ku camiro, qur-aanka maaratay ku akhriyo, qubuuraha ka dhigino. Jinka maaratay jinku wuxuu jecel yahay guryaha aan maaratay khayrka lagu akhriyinoo kuwaasay camiraane. War maaratay cabsigeliya jinkoo guryihiina keeriya oo khayrka kageeriya, qabla an tukhiifuukum, intaanay idinka idin cabsi gelin oonay dhibaato idin geysan oo hablihiina gelin. Fa innahu, maxaa yeelay, lan yabduwa lakum, isukiin muujin maayo, dhibaato idin geysan maayo, muslimuuhaa, jinka kiisa muslimkii dhibaato guryaha muslimiinta uma geysto, bal wuu idin difaacayaayo, maxaan ku dhahdaa, maaratay dhibaato inoo geysan maayo. Wa innaa, buu yidhi, anagu wallaahi baanu ku dhaaranay, buu yihi Cumar, wa innaa anagu wallaahi baan ku dhaaranee, maa saalimnaahunna, weligoodba jinka kiisa gaalka ah ama munaafiqa lamaanaan heshiinin, mundu maalintii, mundu laga soo bilaabo, caadaynaahunna, intii aanu la collaytanay ee waxyigani nagu soo degay. Ilay jinku adduunka iyaga haysan jiray. Mushrikiintu markay guri degaan waxay odhan jireen: nacuudu bisayidi haada waadi min aljin, waadigan maaratay jinka degan sayidkooda ayaanu magangallayo. Jinkaasaa wuxuu doono maaratay ku samayn jiray. Laakiin markii qur-aanku soo degay, Nebi Maxamed Ilaahay keenay, baa awoodii iyo baawarkii Ilaahay muuminiinta siiyey. Oo maaratay suuratu Quluuxiya haddaa akhrisataan: wa innaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilcaana yajid lahu shihaaban rasada. Waxay yidhahdeen berigii hore waanu isfuulfuuli jiray oo meel fog baan wax kasoo dhegaysan jirnay. Imaka meelihii aan wax kasoo dhegaysan jirnay ninka silaa soo dhegayso, adduunkii waa la xidhayoo gantaal baa lagu dhufanayaa. Waa kuwii nebigoo marka isagoo Daa'if kasoo noqdo Maka ku socda maaratay jinku nebiga la kulmay isagoo salaad subax tukanaya. Waa kuwii qur-aanka dhegaystay, waa kuwii maaratay yani maaratay rumeeyey ee Ilaahay maaratay suuratu Axqaaf akhirkeeda iyo Quluuxiyo waa kuwii qoomkoodii u digaye habeenkaa nebiga xaqa ka qaatay. Marka muslimku muslimiintu la saaxiib yahay, laakiin jinkii muslimiintu ay ka qaalib noqdeen ee Ilaahay qur-aanka iyo siiyey sunnada, maaragtay hadday sunnadii iyo qur-aankii ka tagaan, jinku waxa weeyaan siduu doonaa buu ka yeelayaa. Marka Cumar wuxuu yidhi: sidii qur-aanka lanoo siiyaa noola colaytanay, weli nimankaan lamaanaan heshiinin, lamana heshiin karee. Waar jinka iska ilaaliyo, cibaadadiina koryeelo, caqiidadiina hagaajiya. Baabunkanna wuxuu baabu yahay annafaqatu, nafaqadii filbinaa. Hal qodob baan idiin sheegaya, gabdhayahow. Waxaa jirta maanta niman soo baxay oo 30 gabdhood ama 300 oo gabdhood ama 500 oo gabdhood ama 1000 gabdhood meel isugu keenaya oo sheeganaya inay jinka daweynayaan. Waa been. Waxaa horta been uu ku yahay dhowr qodob. Awalan, dumar badan oo jin qaba meel laysuguma keeno. Maxaa yeelay gabadhan isagoo jin khafiifi hayo, haddaad mid kamarooyaan oo madax adag oo halisa gabadhu ku jiro aad u keento, tii kalena wuu gelayaa, wayse sarhaynayaan. Coronavirus iminka dad wada qaba ma laisu keeni karaa? Jawaabtu waa maya. Marka ninkan ku odhanaya qur-aan baan idinku wada akhrinaya sukaalaya, horta marka horeba dariiqa jinka lagu daweeyo buu khalday, waana nin xoolo doona. Qodobka labaad, markaad doonaysa in jin lagaa daweeyo, sax taaban karaa dawana waa qur-aan in lagu akhriyana waad u baahan tahay, lakiin maxaad samaynaysaa? Dad qur-aan yaqaano oo adiga gaar ku ah, oo qof ama laba, saddex ama afar, rag iyo dumarba, oo gaara u yeedho. Laakiin boqolaal dumara oo maaratay qaar maaratay jin halis degan yahay oo nin keligii ka dhex goojinayo oo aanu maaratay jinkanna maaratay ay saaxiibeen, waxba maaratay haw tegin. Jinku bartaasuu kaasoo raacaya sida coronaviruska.
Waa in qodob horta. Qodobka labaad, nimankan iyaga ah qaarkood waa jaahiliin. Marka jahligaas ayuu adduunka ku fasahaadinayaa. Nimaan dhakhtar ahayn hadduu Kudhaa dhakhtar baan kuu noqonaya, dhibaatuun baad ka faa'idaysaa. Waa laba. Qodobka saddexaad, qaar jaahiliinba maahee, jinka laftiisay la saaxiib yihiin, oo mar allaala marka uu 500 oo gabdhood kusoo baxo, inanta ugu horreysa markay isha saartay ninka laftiisa, ila isagii baa jinkii watee, way dhacaysaa. Jinkii isagu uu watay baa markiiba inantii balaq kaga siinaya. Arrintaana dariiqadaasi muslimiinta iyo kiristaanka iyo Yuhuudda way u siman yihiin. Sowmaydan arag kiniisadaha niman bastaris ahoo inta boqolaal dumar ay usoo galaan, mid walba markuu taabta ay dhacayso, galgalanayso. Jinkan wax gelaya ninka laftiisu la socdaa, waanuu ku shaqaysanayaa jinka. Kuwa muslimiintina way ku shaqaystaan, way isku shaqaysanayaan. Rabbana istamtacna maartay bacduna bibacdin. Jinkiyow, inaad dadkii maaratay dullaysaan oo gashaan maxaa idinku kalifay? Markaasay waxay odhanayaan: Rabbiyow, barhkaa iyo babadh buu ku raaxaystayoo ninkana maaratay dan baanuu samaynay, iyona danbay noo sameeyeen, ilaa aanu gaadhnay ajashii aad noo ajalaysay maalinta qiyaame. Soo ma arag? Marka iska ilaali. Yani maaragtay maanta yani dhaqanka soo baxay ee maaratay kumaan kun dumara booyada lagu rushaynayo, ee gurya laga gadanayo, ee laga xoogsanayo, ee ninku sidii baarqa 100 geela lagu daray, maxaan ku dha uu ka dhex goojinayo, wax salafkii arkay ama sunnada ku sugan ama qur-aanka ku sugan ama shay xaqa oo diintii wanaagsanayd waafaqsan maaha. Haddii qofku isagu aanu jinka wadanna waa jaahilo. Dadkanuu meesha isugu wada keenay baa jinkii oo dhammi maaratay ninba mid xulaya. Waa kuwa dumarkii wada qaylinaya. Dumarkii aan waxbaba qabin baa hal mar boqolkiiba wada ogsanayaan oo wada cabaadayaan. Maxaa ka cabaadinaya? Walciyaadu billah. Iska ilaali. Waar diinta barta, waar diinta bartoo haw tegina kuwa maaratay daalimiinta ee maaratay cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo diintiinna iyo maalkiinna iyo gabadhnimadiinna iyo sodohnimadiinna meel kaga dhacaya. Waar culimada saxeexa iyo xaqa maaratay dhegaysta. Waar diinta ku sugnaada. Waar maaratay caqiida yeesha. Waar jinka idinkaa ka xoog badan. Waar cibaadaysta. Waar khuraafaadka iska ilaaliya. Waar Ilaahay ictimaada. Waar gelinka hore iyo maarata gelinka hore subaxa iyo gelinka dambaba adkaarta Ilaahay akhrista. Waar dumarkii way daciifeen. Waar diintiibaa diintiinibaa daciiftay. Waar rag meel laysuguma keeno. Rag maaratay lacag lagama xoogsado, lama daadiyo, jin wax kama qaado. Idinka waxa weyaan maaratay caqligiinii iyo diintiinii iyo sharaftiinii baa meel lagaga dhacay. Waar diinta maaratay diintiina adkeeya, qur-aanka barta, sunnada barta, maaratay adkaarta barta. Jinku waa inuu kaa baqdaa, waa inuu kaa baqdaa halku kugu soo cararayo. Maaratay iska ilaaliya oo xaqa Ilaahay maaragtay iyo iimaankiina kor yeela. Waayahay, wuxuu yidhi baabunkana wuxuu baabu yahay, allahuma mustacaan, baabu wuxuu baabu yahay annafaqatu, nafaqadii, filbinaa'i lagu dhisaayey dhismaha, nafaqada lagu dhisto guryaha iyo muxuu shareecadu ka tiri. Xadasanaa Cabdullahi bni Muusa can Israa'iil can Abi Isxaaq can Xaaris ibni Mudarib can Khabaab ibnu Arat qaala wuxuu yidhi: ina arajula, waa saxaabi, ninkii la yu'jaru waa laga abaalinayaa, fii kulli shayin, shay dhammaantii waa laga abaalinaya, ila albinaa. Wax kasta oo aad maanta xoolahaaga ku bixisay oo khayr leh, Ilaahay abaal buu kaa siinayaa, waxaa maaratay la geliya mooyaane, ila albinaa, dhismo. Guryahaynu dhootaalinayno ajar lagama helo, wax iska mubaaxa, waa wax iska mubaaxa. Haddii intaad kirayso lacagtaa aad sadaqaysato, ajar waad ka heli, laakiin guriga laftiisa ajar lagama helo, leanna ciiddii dhulka iyo dhagaxii dhulka iyo qorigii dhulkaad meel saar saartay ood lacagtii ku bixisa, waa dhulkii Ilaahay oo guuraayo oo maaratay aad dhootaalisay. Marka waa inaynaan badsan, waa inaynaan badsan. Wixii aad u baahan tahay carruurtaadu gelayso, aabbaha, hooyada aad u dhisi kartaa, leanna waa maaratay yanihii dantooda ku jirto oo way ku asturmayaan. Laakiin inaad xoolahaagii oo dhan aad maaratay dhoobo wada geliso, ajar badan lagama helo. Haddaad kambani samayso, kambaniga intaasoo qof baa ka shaqaynaya, ajar baad ka heli. Haddaad beerato, ajar baad ka heli. Haddaad maxaan ku dhaha ganacsi ku samayso, ajar baad ka heli. Ilaa dad baa kula shaqaynayo, intaa ka dhargaayo, cunayo, ka shaqaynaya beertii, intaasoo shimbir iyo xayawaan iyo xoolo iyo adigiiba waa ka faa'idaysaa. Laakiin waxyaabaha la dhootaalinaya wax badan lagama helo. Baabu wuxuu baabu yahay camal shaqadiisii maca maaratay maca cumaalihi, ninka iyo dadka shaqaalaha u ah siduu ula dhaqmo iyo maxaa kusoo arooray sunnada. Qaala xadasanaa Abu Xafs ibni Cali Qaala xadasanaa Abu Caasim qaala xadasanaa Camr ibnu Wahab Aldaa'ifiy waay qaala wuxuu yihi xadasanaa Qudayf ibn Abi Sufyaan. Qudayf ibn Abi Sufyaan waxaa laga wariyey ana Naafic ibnu Caasim, ninka Naafic ibnu Caasim la yidhahda, akhbarahu wuxuu warramay annahu samica wuxuu ka maqlay Cabdillaahi ibni Camr ibnu Caas wuxuu ka maqlay qaala inuu ku yidhi liibnin inan wuxuu ku yidhi liibni akhin, wiil walaalkii dhalay oo lahu isaga u sugnaaday oo kharaja ka soo baxay min alwahdi, meesha Wahdi la yidhaahdo maarata waa belede, ayaa wuxuu ku yidhi, macnaha Cabdillahi bn Camr Caas baa ku odhanaya wiil walaalkii dhalay oo adeer rum u yahay oo Wahad ka yimi baa wuxuu yidhi alcamalu maaratay alcamalu cumaalik maarata yani maarata ma tadri alcamalu cumaalik, maxaad ka og tahay yacnihii shaqada ay kuu qabtaan nimanka shaqaalaha ku ah, sidee baad ula macaamishaa, xaalkiinu waa sidee? Waa nin markaa shaqa haysto oo shaqaalana uu shaqeeyo oo uu adeer maarata adeeriyo walaalkii dhalay. Qaala wuxuu yidhi laa adri, waxba ka garan maayo. Qaala wuxuu yidhi amaa low kunta haddaad ahaan lahayd thaqiifan, haddaad maaratay thaqiif ahaan lahayd oo magaalada Thaqiif nin ku nool ama reer Thaqiif noqon lahayd, la calimta waad ogaan lahayd, la calimta waad baran lahayd maa yacmalu waxay ku maratay waxay qabanayaan cumaaluka, shaqaaluhaagu waxay kambanigaaga iyo ganacsigaaga iyo beerahaaga waxay ka qabtaan waad ogaan lahayd, laakiin reer Thaqiif baanad hayn. Uma iltafata wuuna soo jileecay ilaynaa, annaguuna soo jileecayo. Faqaala wuxuu idhi ina arajula ninkii buu yidhi idaa camila, ninkii idaa camila hadduu la shaqeeyo maca cumaalihi, markuu ninkii hadduu la shaqeeyo maratay maca cumaalihi shaqaalihiisa u shaqeeya hadduu la shaqeeyo fii daarihi oo daartiisa ay maaratay fii daarihi daartiisa maaratay ay kala shaqaynayaan. Wa qaala Abu Caasim maratan fii maalihi, ninku hadduu daartiisa shaqaalihii la shaqaynayey uu kala shaqaynayo ama shaqaalihii u shaqaynayey uu maalkiisa kala shaqaynayo, kaana ninkaasi wuxuu ahaanayaa xagga shareecada islaamka caamilan buu ahaanayaa mid maaratay shaqaalaahoo min cumaalillaahi, ilaahay maxaan ku dhahdaa cumaashiisa caza wajal. Macnaha ninka xadiisku muxuu ka hadlayaa? Haddaad dad maaratay shaqaalaa leedahay ood mushahar u qortay oy kambanigaaga iyo shaqadaada iyo dukaamadaada iyo daarahaaga ka shaqeeyaan iyo maalkaaga, haddaad sidii ilaahay iyo rasuulkiisu aad ula macaamisho oo shaqadii aad la qabato ood ugu kaalmayso, ilaahay wuu kugu kaalmaynayaayo qofkaasi wuxuu noqonayaa caamilan, qof shaqaale ahoo min cumaalillaahi caza wajal, yani qof shaqaale ilaahay ah isagoo kambanigiis ka leh buu haddana shaqaale ilaahay noqonaya. Ilaahay baa jeclaynaya oo barakaynaya, ajar baanu ka helayaa. Haddaad se ka waran shaqaalahaaga xumayso ku kibirto oo kaa doonto erido oo kaa doonto hadda maaratay dhulka Soomaaliya iyo Afrika oo dhan gabdhaha ayaa shaqeeya oo maaratay nimanka kambaniyada xunxumi ay ka faa'iidaystaano. Xataa Soomaaliya ay dhacdaa dowladda Soomaaliya iyo gobolada gabdhaha yaryar ee maaratay ubaxa ahee 20 jirada ee jaamacaadka kasoo baxday la shaqaalaysiinayo, ragga xunxun ee maanijarada iyo kuwa maaratay wasaaradaha haysta iyo kuwa kambaniyada brifatka ee ahludiinkaan ahayn iyo gabdhaha yaryar markii maraday shaqala-aantii badatay, gabdhaha waxay ku yidhaahdaan CV-gaaga la kaalay, shaqaanu ku siinanaaye. Markaasay xumaan ku sameeyaano ilaa ay xumaan ku sameeyaan shaqada ma helaan. Qaar badan baa diiday oo idaacadaha soo fadhiistay wixii lagu sameeyey. Waa dulmi weeye. Qofkaasi wuxuu noqonayaa maaratay mujrim buu noqonayaa, munaafaqa oo ilaahay subxaana wa tacaala camalkiisu maaratay kaa wuu burinayaa. Ninka doonaya qof ilaahay baday oo weliba shaqo ka soo doontay inuu advantage ka qaato oo qofkii maaratay jidhkeedii xumaanta ku sameeyo, walciyaadu billaah, walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah, arrin halisa weeye. Allahu akbar. Waa waxyaabaha maaratay inagu soo kordhay ay u baahan tahay inaynu la jihaadno oo dhaqankii islaamka iyo diintii aynu ku laabanno. Hada huwa waayahay. Marka qofka shaqaalaha ee aad maaratay aad madaxda u tahay ama ganacsigaaga ka shaqeeya ama aad managerka u tahay, ilaahay wuu ku weydiinayaa. Wa kullukum mas-uulun can raciyatih, wax kastana qofka raciyadiisii ilaahay baa maalinta qiyaama weydiinaya. Baabunkana wuxuu baabu yahay altadaawulu fi lbunyaan, guryihii iyo dhismihii oo dadku ay ku tartamaan aakhiru zamanka. Xadathana Ismaaciil ibn Cabdillahi ibn Uways weye, xadathana ibnu Abi Zinaad can abihi Abi Zinaad can Cabdiraxmaan ibni Caraj, marata waa Hurmus weye, can Abi Hurayra can rasuuli llahi sala allah alay slam qaala nabigu wuxuu ihi.
Kici mayso xataa yatadaawalu annaasu, ilaa dadkii ay ku tartamaan fil bunyaani, dhismihi. Weliba dadka dhismaha ku tartamaya, qoloba qoladii backgroundkoodu ay reebaadiye ahaan jirtay ee aan magaalaba asal u ahayn baa maalku u wareegayaa. Wuxuu maalku u wareegi doonaa, sida Bukhaari uu ku sugan yahay, lukac ibnu lukac. Ninba ninkuu ka caqli daran yahay ee ka xaasidsan yahay ee ka bakhaylsan yahay ee ka xoolo jecel yahay baa maalku aakhiru zamanka gacantooda geli doonaa, way ururinayaan, walciyaadu billah. Marka lama ogola maarata. Waayahay. Xadasanaa Cabdullaahi bnu Mubaarak qaala xadasanaa Xurays ibnu Saa'ib qaala samictu Alxasan Albisri yaquulu, isagoo leh: kuntu waxaan ahaa buu yidhi, adkhulu mid gala buyuuta aswaaji nabiyi sala Allahu alay slam, guryihii nebiga ayaan geli jiray. Nebigii beri horuu dhintay, waana waqtigii Cusmaan ibnu Cafaan, waa waqti dambe. Nebigu hijradu 10 bahayd markuu geeriyooday, Cumarna 21 mise 23 buu haystay. Waa kow, halkaasi waa 33 sannadood. Markaasaa Cusmaan qabsaday 21 iyo 10, waa 31-kii hijrada. Cuthmaanna isna dhowr iyo 20 sanuu hayey, isna wuxuu hayey maye, isaguna 35-kii ilaa 35-kii buu hayey. Allahu mustacaan, 12 mise 11 sano buu Cuthmaanna hayey. Marka waqtigii Cusmaan 35 sano kadib ama 30 sano kadib weeye maarata. Yani maarata nebigu intuu geeriyoodayna 20 maaratay, maxaa la yidhahdaa, maaratay uu joogay. Allahu mustacaan, ama waxbaan khalday, sidaa ha dhihin. Nebigu 10 hijrado ah nebigaa geeriyooday, Cumarna 21-kii, dhowr iyo labaatankii buu maaratay ayuu geeriyooday. Kadibna Cuthmaan baa qabsadayoo isna wuxuu geeriyooday ilaa 35-kii, 35-kii hijrada baa maaratay Cali bn Abi Talib uu la wareegay. Calaa kulli xaal, 30 sano qiyaastii hijrada weeyaan. Xasan Albisri markanuu guryihii nebigu ku jiri jireen intuu Madiine yimi uu soo booqanayo. Intaasuma rabay inaan idiin sheego. Wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa adkhula maarata adkhula, kuntu adkhulu biyuuti aswaaji nabiyi sal ly slam, guryihii nebigaan geli jirayoo fii khilaafati Cusmaan bnu Cafaan, waqtigii khilaafadii Cusmaan bnu Cafaan, oo fa atanaawalu guryaha, yani gaagaabnidooda, fa atanaawalu waxaan maaratay tiigsan jiray suqufuhaa, yani anoo taagan, ila waa joognine, markaan gacanta sidaa idhaahdo, yani saqafkooda waan taabanayey, waan taabanayey, biyadii gacanteedaan ku taabanayey. Leanna nebiga iyo saxaabada iyo haweenkoodu aakhiray doonayeen, diintay hirgelinayeen. Dad guryo doonaya ama adduunye maaratay u baabay may ahayn. Suqufan biyadii. Xataa gaaladu waa sidaa. Maanta Maraykanka iyo dalalka kapitalisku aad maaratay u baabiyey. Macnaha Maraykanka maanta malaayiin nin baa ayaa coroni ku dhacay, leanna waa dabaqado. Maraykanku waa meel aan khayr oolin. In yaroo caddaana ayaa gantaalaha iyo hubka iyo xoolaha iyo kambaniyadaba iska leh, dadka kale waa digada. Lidaalika dalku systemkiisa caafimaadka iyo publica bulshadu waxba ma haystaan, insurance ma haystaan, waxba ma haystaan. Waa sababta dadku maanta ay ugu dhimanayaan, yani sida maaratay, maxaan ku dhahdaa, ayaxa ama maaratay, maxaan ku dhahdaa, maaratay insectiska ay dadku u dhimanayaan. Laakiin dowladda Jaynuhu, yani maaratay takaaful ijtimaaci baa ka jira. Yani ninka dowladda xukumaa wuu xukumaa un, lakin mushahar buu ka qaataa. Lidaalika systemkooda caafimaadka iyo dhakhaatiirtooda iyo infrastructurekooda bulshado dhan baa wada leh. Wakadalika Yurub baa xataa dhaantay. Yurub tan Talyaaniga iyo Spain ee uu bahalku baabiinayo, ilay dimuqraadiyaddu dhibkeeday leedahay, ayaa dhaanta, leanna social welfare bay leeyihiin. Wadanka Ingiriisku guryaha yaryar, reerka dhan, ninka dhan ee prime ministerka ahi guri yaroo number 10 la yidhaha buu ku jiraa, oo afar qol ah iyo xafiiskiisii hareeraha ka xiga. Reerku gebigiisoo laba qol iyo saddex qol bay ku wada jiraan. Yani lacagtaa faraha badan le bulshadaa la siiyaa, dhaqaalaha maaragtay cashuurta markii dalka maaragtay systemkooda NHS-ta, caafimaadka, waxbarashada, si isleeg baa dhaqaalaha maaragtay loo wadaaga. Marka yani maaragtay waxaa la rabaa nebigu sala alla alay slam sidaas oo kale. Diinteennu waa socialist, waa socialist. Yani bulshada ayay egtaa. Nebiga wixii xoola soo gala oo dhan ee la keeno bulshadaa la gelin jiray, laakiin guryo waaweyn in la dhistaayo qiyaahoo sida Maraykan oo kale, yani maaratay Dick Cheney iyo maaratay Bush iyo qoysaskani, maxaan ku dhaha, qolada dimuqraadiga la qaatay. Nimanka la yidhaahdo conservative-ku dhaqaalaha dalka iskale. Yani maarata maarata dowlad socialist maaha, waa capitalist. Yani dalku markay masiiba ku dhacdo, dadkii Maraykanka ee 10% baa dalka iska leh, 90-ka kale way u dhammaanaysaa, waa baaba, saasay noqonaysaa. Waxaa lamid a dalkan South African ku noolahay, waa saas oo kale, caddaan baa iska leh 80% dhaqaalaha, caddaan baa iska leh. Madowgu 20% ma kontroolaan. Dadka madowina waa boqolkiiba 70 waa maarata waa madow, waxba ma hayaan, waa sida Maraykanka oo kale. Marka nebiga maxaa maarata guryaha gaagaaban bay ku qanacsanaayeen, lianna dhaqaalaha ummaddu waxay hayso waa la wadaagayey. System socialist oo dadku nin waliba uu gurigiisa wixii caafimaadkii iyo cuntadii iyo waxbarashadii iyo loo siman yahay calalaqal ayay ahaayeen. Maarata yani nebiga sal alla alay slam. Gaalada markaynu ka hadlaynana yani waa nisbi, yani maarata yes, Yurubiyanka laftooda dhaqaalaha intooda waaweyn baa leh, laakiin waa nisbi oo marka Maraykan loo eego bay ka fiican yihiin, maarata bay ka fiican yihiin. Waayahay, Allahu mustacaan. Wuxuu sheekhu yidhi: xadasanaa wa bisanad, sanadkaa hore, can Cabdillaahi, Cabdillahi bn Mascuud weye, qaala akhbaranaa, can Cabdillahi bn Mubaarak weye sanadkaa hore, qaala akhbaranaa Daawud ibnu Qays qaala ra'aytu, waxaan arkay buui maratay Daawud ibnu Qays, xujuraati, guryihii baan arkay, qolalkii nebiga ee dumarka nebiga sala allahu alay wasalam, oo maxay ka samaysan? Min jariidi nakhli. Muxuu ka samaysnaa? Jariidu nakhli. Macnaha guriga saqafkiisu wuxuu ahaa laamaha dhirta timirta, laamo laga soo jarjaray maarata geedka timirta, oo muqshaatun uu maaratay lagu daboolay. Marka laamihii sidaa saqaf, sida maaratay garba siman cariishyada, laamihii sidaa laamihii loo saaray ayaa dusha waxaa lagaga degday. Maxaa lagaga deday? Muqshaatun waxaa maaratay ku daboolaa maaratay min khaarijin, debadda sare maaratay waxaa laga saaray oo ku daboolaa bimasuuxi shacri, ha Harar. Afka Soomaaliga Harar baa la ydhahdaa ama karbaash. Maryo maxaan ku dhahdaa dhogor laga sameeyey, dhogor, maryo dhogor laga sameeyey, si roobkana ay uga celiso, qabowgana ay cariish uga dhigto, maaratay yani dul cariisha ayaa dhakada sare laga saaray. Waa ko. Waadunnu, waxaanu malaynayaa buu ihi, carda albeyti, guriga nebiga ballaadhkiisu, min baabi, marka guriga maaratay min baabi lxujri, qolka dambe ee maxaan ku dhahdaa la seexdo. Kow, maaratay qolka dambe ee la seexdo marka laga soo bilaabo ilaa baabi lbeyti lasoo gaadho guriga qeybta hore ee ay wax ku karsadaan. Laanna guriga gurigooda wuxuu ka koobnaa xujro dambe oo nebiga yar maaratay dumarkiisu ay seexan jireen, iyo qeyb yaroo hore oo maaratay weelkii iyo kijadii iyo dabtii, maaratay saasoo kale. Waa iska dabagal. Qolkii baa yani cariishkii yaraaye la sameeyey baa la kala gooyo, qol hurdaahoo yanihii gogoshii taallo iyo qol hore oo biyaha iyo weelka iyo maaratay kijadiia ayuha. Marka wuxuu ihi qol xujrada dambe marka laga soo bilaabo gidaarkeeda ee aan soo gaadho albaabka laga baxayo, qiyaastii wuxuu ahaa ilaa beyt ilbaabi, ilaa baabi ilbeyti naxwa wuxuu ahaa sittan, 6, aw sabca adrucin, 7 dhudhun. Macnaha guriga guradiisa ilaa albaabkiisu 7 dhudhun buu ahaa. Toddoba dhin intayta mataqaanaa dhudhun maaratay mitirku waa 2 dhudhun iyo badh. Marka toddobada dhudhun wuxuu noqonayaa marka yani 3 mitir buu noqonayaa, waa 3 mitir. Soo bilaabo halka u horeysa ilaa halka aad kaga baxayso 3 mitir buu ahaa oo la kala gooyey. Cidhiidhiga bal u fiirso. Nebigu markuu salaatuleilka qolkiisa ku tukanayo, Caaisha waa tii lahayd cagaha ayaan dhigan jiray, markaasuu nebigu Caaisha ku dul tukanaya. Marka uu rukuuco ee rukuucdii ka kaco sujuudo, ila waa qol yare, ayuu Caasho qanjiirinaya, markaasay cagaa ka laabaysaa, markaasuu sujuudaya. Markuu sujuudi kasoo kaco ee haddana kaco bay cagiis ka fidsanaysaa, ila iska hurudaaya. Haddaba fiirso, yani guriga intaa leeg baa Nebi Maxamed oo adduunyadu tiri aan dahab kuu noqono intaasuu ku qancay. Wax alaala wixii xoola soo galana saxaabadiis iyo dadka ayaa maaratay bulshahaan la siinayay. Social welfare, dowladda Nebi Maxamed, dowladda socialka ee bulshada u qaybinaysa xoolaha, likay laa maaratay takuuna dowlad maaratay duulatan bayna alaqniyaa. Madhabkaasuu qabay, waana madhabka nebigeena. Waa ko. Wuxuu yidhi sidaas buu ahaa ilaa baabi naxwa min sittin oo sabca adrucin. Wa axruzu, waxaan ku qiyaasayey, albeyta, guriga adaakhila, guriga daakhilkiisa marka laysu wada geeyo, 10 adrucin, yani isku wareegiisa, yani dhinac kasta marka laysku dhufto saddex saddex ku dhufo, yani ilaa 9 ama 10, 10 dhundhun oo isku weera ayuu noqonayey buu yidhi. Allahu akbar. Waayahay. Wa axrasu, waxaan ku qiyaasayey, albeyta daakhila, gurigiisa, 10 adrucin, ilaa 10, ilaa 10 dhudhun. Wa adunnu, waxaan u malaynayaa buu ihi, samkahu, jooggiisa sare guriga, ila waa kii Xasan Albasri tiigsanaye, jooggiisa sare wuxuu ahaa ilaa 7 ilaa 8 dhudhun, yani joogga sare ilaa 7 8 dhudhun ayuu ahaa, naxwa dalika, 8 ilaa 7 dhudhun. Wa waqaftu, waan istaagay, cinda baabil Caaisha, gurigii Caaisha ayaan istaagay, radia allahu canha. Fa idaa huwa, waa isagiyo, mustaqbila, qaabilsan, almaqriba, yani xagga Gurigeedu marka loo eego masaajidka, ila masaajidka rasuulku wuxuu jeeday waqooyi, waqooyi. Marka wuxuu ka xigay dhinaca midigta masaajidka, dhinaca midigta. Ila guryaha sagaalka dumar ee nebigu sala Allahu alay wasalam guryaha hareerihiisay ku teedsanaayeenoo saddexba dhinac bay ka xigeen, ama maaratay afar iyo shan, shanina dhinac bay ka xigtay masaajidka ka soo jeeday, shanina dhinaca kale, oo mid waliba albaabka nebigu markaas ka soo baxo albaab masaajidka ka furan buu nebigu soo geli jiray. Marka Caaisha dhinaca midigtuu gurigeeda xigay, dhinaca midigta ayuu xigayoo marka nebigu gurigan Caaisha xaguu ujeeday? Dhinaca cadceedu dhaca ayuu ujeeday. Ilay kuwa dhinaca cadceedu dhaca ka xiga ee galbeedka ka xigaana beri bay u jeedaan si masaajidka loo soo galo. Kuwa galbeedka masaajidka ka xigaana macnaha waxay u jeedaan xagga galbeed bay u jeedaan. Cadceedu dhaca ayuu u jeeday. Waaya, xadiiskuna waa saxiix weeye. Waaya, qaala wa bisanad, sanadka can Cabdillahi bni Mubaarak akhbaranaa Caliy bnu Mascadata can Cabdillaahi Ruumi, waa daciif ninkaasi. Qaala wuxuu uhi dakhaltu waxaanu galay calaa Umu Dalqin, islaantaasina waa majhuulo, lama yaqaano. Faqultu waxay tidhi maa aqsara, maxaa ka gaabnaa? Nin wuxuu yidhi maaratay markaan Cabdillahi Ruumi baa waxaan soo galay buu yihi Umu Dalq. Faqultu markaasaa waxaan ku idhi maa aqsara, maxaa ka gaaban, saqafa beytika, gurigiisa sare maxaa ka gaaban, haadaa kan. Qaalad waxay tidhi yaa bunaya, wiilkaygiiyow, ina amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniinta Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu baa kataba wuxuu qoray ilaa cumaalihi, wuxuu cumaashiisii u qoray iyo dadkii madaxda ahaa ee dowladda islaamka madaxda ka ahaa maaratay, an laa yudiiluu, ha dheeraynina, ha dheeraynina binaa'akum, guryihiina ha dheeraynina, oo yani maaratay marka xaaladiina dhaqaalo la eego qofka wax yaroo ku filan ha iska galo. Fa ina min maaratay fa ina min shari maaratay fa ina min shari ayaamikum, waxaa nooshihiin marka loo eego ayaamii nebigu noolaa ayaamihiina ugu sharka badnaabaad tihiine, yacni xaaladii nebigu inagu ogaa, yani maaratay ha ka badaninoo dad kibrey ha noqonin oo guryo dhaadheer samaysta. Xadiiska dacfiga ku jira. Baabu man banaa, wuxuu baabu yahay ninkii wax dhisaayey. Xadasanaa Sulaymaan ibnu Xarb qaala xadasanaa Jariir ibnu Xaazim can Ilacmash can Salaam ibni Shuraxbiil. Ninkan macnaha waa la isku khilaafsan yahay, Ibnu Xabaan oo qura tawhiiqiyey, marka xadiiskana maratay isagaa daciifiyey. Can Xiba maaratay can Xibata ibnu Khaalid wa sawa maaratay wa Sawaa ibnu Khaalid annahumaa labadani atayaa waxay u yimaadeen, waa laba saxaabi, wa huwa yucaalij, nebigoo shaqaynaya, ka shaqaynaya, xaa'idan, xaa'id uu leeyahay, beer yaroo uu leeyahay oo maaratay dayran, isagoo nebigu ka shaqaynaya, aw binaa'in, ama guri isagoo uu leeyahay dhisaaya bay labadan saxaabi u yimaadeen. Maaratay binaa'in lahu, binahoo nebiga u sugnaaday ama xaydkoo nebiga u sugnaaday, oo fa acaanaahu, way u kaalmeeyeenoo dhoobadii iyo biyiiyo wixii uu nebigu qabanayay bay kala shaqeeyeen. Xataa saxaabadu guryahaygaa dhisan jiray. Innaga hadda dadka Soomaaliyeed ceebtayna haysataa raggeennu, aniguna ka mid baana, aniguna ka mid baana, iska kii reebi maayo. Dhaqan xun baynu laana. Adduunka markaynu dowladaha dibadaha tagnaynu aragnay, raggu iyagaa shaqa walba qabsada, iyagaa wax kariya hadday dumarkoodu xanuunsanayaan, iyagaa guriga rijiyeeya, iyagaa gaadhiga saliidda ka sii daaya. Yani innaga qofkeenna Soomaaliga ahi ee ninka ahi waa waxa ugu liita adduunka. Markuu guriga loo rinjeynayo wuxuu doonanaya mid rinjeeya. Haddii guriga qasabadeer laga bedelayo isagaa maaratay balambar buu u yeedhanaya. Haddii xaaskii ay maanta ka xanuunsato gabar buu raadinaya, wuxuu war gabar intaa reerka waxay igu sii karisaan raadin. Macnaha waxaynu nahay dad yani reer baadiye ahoo shaqadaba maarata ceeb baynu naqaanaa. Cidda shaqaysana waxaynu nahnaa maaratay waa bururuf iyo waa hebel iyo waa maxaan ku dhahdaa kabatole iyo waa rayiisle iyo shaqadaynu qaban lahayn oo dhanaynu qabsan lahayn. Dadka caddaanka ahi carruurtooda iyagaa u xiira, xaasku iyadaa ku xiiraysa, adiguna iyadaad u xiiraysa. Hadda balfiso waa wax la barto. Lacagteenniiba waxa qaba nin raisla ahoo 20 pound iyo 30 pound iyo gaaladu way kula yaabaysaa. War adigu maxaa tahay bay koranayaan. Waa dhaqan xun, waa dhaqan liitaa. Dhaqankii nebigu sanoo kaluha. Nebigu markuu guri dhisanaya isagaa dhisanayey, markuu neef gowracaya isagaa gowracanaya, hasha isagaa soo maalaya, cuntada isagiibaa la karinaya, xaabadiibuu dooni, dabkiibuu soo shidi. Haddaba fiirso, yacni shaqada maaratay waxaynu nahay mujtamac aad xaggaa uga liitaa. Waa inaynu sunnada waafaqnaa. Sunnadu waxay waafaqsantahay bini aadamka caqligooda ayay waafaqsantahay. Allahu mustacaan. Qaala xadasanaa wuxuu yidhi qaala xadasanaa Shucba qaala can Ismaaciil ibni Abi Khaalid can Qays ibni Abi Xaazim qaala dakhalnaa calaa Khabaab. Khabaab baanu soo gallay saxaabigii, nacuuduhu anagoo soo booqanayna, waqad igtawaa Isagoo maaragtay isgubay sabca kayaatin, 7 meelood bu iska gubay. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaa la isku daweeyo. Dhakhaatiirta maanta way rumaysan yihiin, leanna qofku markuu virus ku dhaco, haddii aad isgubto, difaacaaga jidhka, gubniinkaas difaacaaga jidhka ayaa ka hortegaya. Marka markaad gubniin oo kale aad isku dhedhejiso, difaacaagii jidhka markaad isgubto, caabaqa, yani waxyaabaha jermiska gubnoodkii gelaya ayaa waxyaabihii unugyadii jidhkaaga difaaci jiray iyo brotiinadii maaratay magacyay leeyihiin. Macrophages baa la yidhahdaa, magacyo kaley leeyihiin oo IgE, IgA, yani qofkii barastol bartay immunologyga ee maarata cilmi dhakhtar soo bartay baa garanaya. Marka gubniinku hadduu imika jaundice kugu dhaco kale, baalkan virus baa keena, baalkan la yidhahdo jaundice ama baalkan loo yaqaano, inagu waxaynu dhahnaa hepatitiska, virusyaa keena. Viruskaasi marka uu kugu dhaco noocyada qaarkii waa la gubaa. Marka gubniinkaasi jidhkaaga difaaciisibuu maaratay sare u qaadaya, deedna viruskiibuu dilaya. Iminka rajada coronavirus laga qabo intuu naga dila mooye, inta kale markuu dadka oo dhan ku dhacee sida saf u maro, jidhkaagii wuxuu soo saarayaa unugyo difaaca. Coronavirus dambe hadduu yimaado wuu kaa difaacaya. Macnaa waa sidaa tallaalka la sheegayaaba. Marka wuxuu yidhi, marka waa la gubay, 7 jeer baa la gubay, nebiguna wuu isgubay sala Allahu alay wasalam. Fa qaala, wuxuu yidhi: ina asxaabanaa, asxaabtayada, aladiina salafuu, kuwii naga horreeyey oo madow, kuwii tegey, walam tanqushum. Marka iyagiibuu waaninaya ila wuu xanuunsanaya. Walam tanqushum, saxaabadayadaasi kamay nusqaamin, addunyaa, adduunyadii ay haysteen waxba kamay nusqaaminoo camalkooda iyo iimaankooda ayay ku dadaali jireen. Wa ina anaguna markii nebigii geeriyooday, annagoo saxaabadiya, asabnaa, waanu asiibno, waanu helay, maa laa najidu, waxaanu adduunye helay waxaanaanu helaynin, lahu isagaba, mawdican, meel aanu dhignaba, xoolo aanaanu haysan, ila turaab, ciiddaa mooyaane ayaanu helay. Ila waqtigii nebiga waxmay haysan, laakiin markii dambe futuuxaadku dhagaan, Cumar ibnu Khadaab iyo Cusmaan ibnu Cafaan iyo yani adduunkii lacag baa maaratay ayaa kusoo afrogantay. Walowlaa ana nabiya sala Allahu aleyh wasalam, haddii maaratay aanu nebigu nahaanaa, haddaanu nebigu naga nahyin, an nadcuwa, inaanu barino, bilmowti, naftayada keen, haddaanu nebigu noo diidin, la dacawtu, waan baryi lahaa, bihi, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu i oofsado. Muxuu saxaabigani ka baqaya? Waa saxaabi, inuu fidnoobo ayuu ka baqayaa. Laakiin nebigaa yidhi: qof idinka idinka midi yaanu naftiisa habaarin, maxaan ku dhahdaa, dhibaato ku dhacday daraaddeed. Haddii uu ka maarmi waayo uu is yidhahdo diintaa lagaa fidnaynaya, ha yidhaahdo: Allaahuma axyinii, Ilaahow inoole, maa kaanat alxayaatu khayrun lii, haddii xayaatadani ay ii khayr tahay oo waxa soo socdaa ii wacan yihiin, Ilaahow inoole maaratay maratay watawafanii, Ilaahow i oofso, in kaanat maaratay alwafaatu khayrun lii, haddii geeridu ii fiican tahayna Ilaahow i oofso ha dhaho. Marka saxaabigani wuxuu leeyahay, haddaanu nebigu noo diidin inuu Ilaahay i oofsado si aanan u fidnoobin oo adduunyadan iyo xoolahan ugu fidnoobin, Ilaahay baan baryi lahaa inuu ii oofsado. Waxaa lamid ahaa saxaabiga la yidhahdo Cabdiraxmaan ibnu Coof. Taajir buu ahaa, taajir buu ahaa, xataa waqtigii nebiga taajir buu ahaa, ganacsadu ahaa. Ilahay xoolo badan buu siiyey, radia Allahu canhu. Maalin maalmaha ka mid a baa isagoo sooman ayaa reerkiisii buu yimi. Saxaabigaasi markii nebigu geeriyooday, dumarka nebiga oo dhan isagaa kafaalo qaaday oo biilkooda siin jiray, dumarkii nebiga iyo qoyskii nebiga o dhan. Maalin maalmaha ka mid ah soon isagoo sooman baa cunto loo soo dhigay. Cuntadii quruxdeeda, illa waa nin taajire, waana casharatulmubashiriin, waa 10kii jannada loogu bushaareeyey. Cabdiraxmaan Coof waa ninka qura ee nebigu isagoo nool uu ku daba tukaday. Nebigu hal saxaabi buu ku daba tukaday, inta kale isagaa salaada tukan jiray. Cabdiraxmaan Coof ku daba tukaday sala Allahu aleyh wasalam. Marka cuntadiibuu saa u egay markii loo soo dhigay isagoo sooman. Markaasaa cuntadiibuu la yaabay. Wuxuu la yaabay saxaabadii iyo waktigii rasuulka iyo gaajadii haysan jirtay iyo yani waxay cuni jireen iyo maanta waxaa loo soo dhigay. Markaasaa cuntadii muu cunin, wuu sooman yahi. Markaasaa wuxuu uhi: qutila Muscab ibnu Cumayr wahuwa khayru mini. Waa xadiis saxiixa. Walaalkii Muscab ibnu Cumayr oo ninkii Madiine oo dhan islaamka soo geliyey ee safiirkii rasuulka, isagoo rasuulka Maka lagu haysto buu Madiine usoo diray. Dadka nebigu usoo hijrooday ee difaacay oo dhan Muscab ibnu Cumayr baa diinta soo geliyey. Wiil yar buu ahaa, aad u yar, haddaba la fiirso, reer Bani Cabdidaar buu ahaa. Waa ko Hooyadii markii uu Maka joogay dumarka ugu taajirsan ayay ahayd. Muscab ibnu Cumayrna wiil yar oo gabdhaha dhami ay ku tashadaan, talow gabadhee baa guursan doonta Muscab ibnu Cumayr buha intaanu islaamin. Markuu islaamay, hooyadii baa tiri islaamnimadii ka soo bax, uu diiday, faqiir buu noqday. Saasay ku kala tageen. Madiinuu tegey, Madiinuu diintiiba soo geliyey, wuu shahiiday. Wuxuu ku shahiiday Uxud. Marka wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibn Coof: qutila Muscab ibni Cumayr maaratay wahuwa khayru minii. Muscab ibni Cumayr baa la dilay anigoo huba inuga khayr badnaa. Walam najid lahu kafanan, kafan baanu weynay buuri lagu kanfo. Maxaanu helay? Ilaa khirqa yar, mara yar. In qadaynaa ra'sahu, haddaanu qaarka hore ka saarro, qaarkii dambe o dhan baa qaawanaanaya. Wa in qadaynaa rijlay, haddaanu labada lugood ka saarnana, qaarkii hore ayaa qaawanaanaya. Wax kalaa loo waayo lagu kanfo. Waa qofkii ugu khayrka badnaa saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi, rasuulkii baan weydiinay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, qaarka hore marada ka saara, qaarka dambena geedka idkhirka la yidhaahdo soo guro, oo waa geed sidaa u baxa, maxaan ku dhahdaa, duurka oo kale oo dabka lagu shidan jiray, geedkaasoo kale saara, sidaa ku aasa, ila waa shahiidoo la dhaqi maaye, macaa dhiiggiisii sidii baa lagu aasay. Markaasaa wuxuu yidhi, wa inii maaratay adunuhu, waxaan u malaynayaa waxaanoo xoolaa oonu cunayno, annaa qad cujilnaa maaratay ujuurana, abaalkayagii aanu aakhire ku lahayn in adduun kale noogu soo qadimay baan malaynaya, oo aanaan aakhire waxba ku lahayn. Allahu akbar. Markaasuu ooyey. Uma caafa canhu tacaam, cuntadiibu iskaga tegey isagoo sooman. Saxaabadu saasay ahaayeen, way is xisaabin jireen, nebigu siduu ahaabay eegi jireen, ridwaanullaahi calayhim. Marka saxaabigan balu fiirso, wuxuu leeyahay isagoo bukay soo booqdeenoo, yacnii adduunyadan waxaanu helay baan ka warwarsanahay inaanu aakhira seegno. Haddaanu rasuulku noo diidin inaanu barino maaratay geeridana, Ilahay baa baryi lahaa buuri inuu yoofsado, sala allahu calayhi wasalam. Yacni saxaabadu saasay ahaayeen. Inaguna maanta waxaynu isku dilaynaa xoolo. Ninba nin buu ku dilaya, gabadhiyo ninkii xoolay isku dilayaan, maaratay siyaasiyiinta xoolay isku dilayaan, askartii xoolay isku dilayaan, walciyaadu billah, jaarkii xoolay isku dilayaan, walciyaadu billah. Uma aataynaahu, waxaanu nimi buu yihi saxaabigan, yani waxaanu nimi Cabdillahi ibn Mubaarak waa sanadkiisiiye. Uma aataynaahu maratan ukhraa, mar kale ayaanu u nimi, wa huwa yabnii xaa'idan, isagoo dhisaaya guri lahu isagoo sugnaaday, waxa weeyaan maratay Khabaab maratay. Faqaala lahu, wuxuu yidhi, yani Ibn Abi Xaazim baa warinaya, ila waa Khabaab isagaa u yimiye. Uma aataynaahu, waanu nimi, maratan ukhraa wa huwa yabni, isagoo dhisaya, xaa'idan, guri, yani lahu isaga u sugnaaday oo dayr ah. Faqaala wuxuu yidhi, ina almuslima buu yidhi, Khabaab baa odhanaya, ina yu'jaru, waa laga abaaliyaa, fii kulli shayin, wax kasta waa laga abaaliyaa, oo yunfiquhu uu bixiyo oo adduunka ku camiro oo muslimiintu ay ka shaqeeyaan oo ganacsigiisa iyo tacabkiisa uu geliyo, waa laga abaaliyaa. Ilahay baa abaal ka siiya iyo ajar, ilaa fii shayin, shay mooyaane, yajcalu uu yeelahu shayga fi turaab. Wixii guri ee uu dhiso lagama abaaliyo. Waa xadiiskii rasuulka, waa saxiix. Xadiisku mawquuf weeye, laakiin xukun marfuuc buu leeyahy, oo nebiga isagoo loo tiiriyeyna wuu ka sugan yahay, waana saxiix weeye. Nebiga ayuu deliishanaya, ila nebigaa sheegay sal alla alay slam. Xadahanaa Cumar qaala wuxuu yihi, xadahanaa abi qaala wuxu yihi, xadahanaa Acmash qaala xadahanaa Abu Safar can Cabdillahi bni Camr bni Caas wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yihi, mara nabiyu, nebigii baa wuxuu soo maray maratay. Cabdillahi bni Camr baa qaala wuxuu yihi, mara nabiya maray Cabdillahi bni Camr bn Caas baa wuxuu yihi, mara nabiyu, nebigii baa na soo maray, wa ana aniga oo aslaxu hagaajinaya hee khusan, yacnihii cariish lanaa noo sugnaaday. Khusig waxa weeye waa guryaheenii Xamar iyo ka dhisnaan jiray ee baraakada ahaayee ka samaysnaa looxa iyo bahalka loo yaqaano qasabka, qasabkii maaratay sonkorta ee dhaadheeraa iyo maaratay alwaax laga sameeyey. Waa guryihii carshaanta maaratay aynu odhan jiray. Soomaalidu inta badan xaarka looda intay qoostabay ay maaratay, laakiin iyagu maadaama ay dhul qalalan joogeen oo loo badan aanay dhaqan jirin, maratay wuxun bay ka samayn jireen qasabka iyo maxaan ku dhaha iyo qori bay ka samayn jireen. Inagu laakiin markaynu sarabka iyo qoryaha samayno, caro maaratay lagu sameeyey xaarka loda baa lagu dhiqi jiro. Markuu gurigu uu qalalo ee maaratay la nuuradeeyo, urtiisu isbedesho, baa la soo geli jiray. Xamar Jidiid iyo bay ka dhisnaan jireen dhulkan imanka Xamar ee hadda dee Xamar way ballaaratay, Annagoo yaryar baanu maaratay Xamar Jadiid iyo maaratay meeshaas iyagoo carshaana ku wada ciyaari jiray. Allahu akbar. Guryihii maaratay carshaanta ahaa ee magaalada dabadeeda ka dhisnaan jiray. Wuxuu yidhi nebigaana soo maray anigoo aslaxu hagaajinaya khusan cariish oo lanaa noo sugnaaday. Oo faqaala wuxu uhi: maa haada? War Camr ibnu Caas, Cabdillahi ibni Camr ibnu Caasow, waa maxay maaratay waxani? Qultu waxaan ku idhi: uslixu, waxaan dhisayaa khusan cariish oo maaratay yaa Rasuul Allah aanu doonayno inaanu gallo. Faqaala nebigii baa wuxuu yihi: alamru, waxaaba dhici kartaa amarkuba asracu min dalik, qiyaamuhu ama yacnihii waxa inay naftuba kaa soo gaadho geeridaada ama qiyaamuhu amarkuba inuu intaa ka dhaqso badan yahay baaba suurtagala buuri. Yacni inagu adduunkaynu camiraynaa, guryahaynu dhisayno, waxaynu samaynayno, yani fii khawdihim yalcabuun, wareer baynu ku jiraa. Yani geeridina way kugu soo socotaa. Bal fiirso, geeridii way kugu soo socotaa, way soo gaatamaysaa. Adiguna maaratay kambani baan furaya, oday gaboobayo 70 jira miyaad aragoon cibaadaysanahayn? War xaggaad qabanaysaa? Guryaan dhisaya, waxaan baan samaynaya. Dad guryaha kuwa boobaya iyo kuwa dhulka boobaya, kuwa xoolaha ugu badan tabcaya, waa dad wada ciradu dareertay. Halkuu masaajidka ka geli lahaaye maaratay wixii Ilaahay xigmad iyo cilmi uu hayo dadkan uuga tegi lahaa ee cidhib wanaagsan ka tegi lahaa, baa wuxuu ku jiraa boob iyo dagaal iyo masiibo iyo iska horkeen iyo halaag. Saxaabaduna waxay ka warwarayaan in iyagoo toobadii ka xumaatay Ilaahay ay la kulmaan. Ma labada ummadood baa Ilahay meel wada geynaya? Walciyaadu billah. Jawaabtu waa maya wey. Ilaahu adigu maaratay meel hagaagsanna gee. Xadas maaratay baabu wuxuu yidhi almaskan waasic, guriga waasica ah iyo wixii kusoo arooray. Xadathana Abu Nucaym waqabisata qaala xadathana Sufyaan can Xabiib bni Abi Thaabit can Khumayl can Naafic ibni Cabdilxaaris, waa saxaabi Naafic ibn Cabdilxaaris, can inabiyi sala Allahu alay wasalam wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yihi: min sacaadati almar'i, qofka Ilaahay adduunka uu sacaade iyo wanaag siiyo, maskan waasic, meesha uu ku noolaanayo intuu dhimanayo in Ilaahay guri waasica siiyo. Kow. Waljaaru saalix, gurigaasna inuu leeyahay jaar saalixa, waa laba waxyaabaa Ilahay laga baryay ka mid tahay. Walmarkabu hani, gaadhiga aad haysato ama faraska ama awrka waxa gaadiid ku ahna inuu Ilaahay kaaga dhigo mid hayina oo wanaagsan. Allahu akbar. Marka guri qof adduunkaba intaasaad uga baahanta: guri yaroo waasic oo kugu filan, gaadiid fiican oo kugu filan oo Ilahay kuu barakeeyo, iyo jaar saalix oo wanaagsan ood iskaalmaysataan ood aydan isku dambaabin. Xadiiskuna waa saxiix weeye. Baabunkana wuxuu baabu yahay man ittakhada, qofka yeesha, alqurafa, guryo dhaadheer. Ninka ay cajabiso inuu guri dheer samaysto, maxaa shareecada kusoo arooray? Xadasanaa Muusa xadasanaa Daxaak ibnu Nibras Abulxasan waa ko can Thaabit annahu kaana maca Anas, Anas buu la joogay ninkani, bizaawiyata, meesha zaawiya la idhahdo. Marka zaawiyadaas waxa uu ka dhisay maaratay isagoo saaran fawqa qurfatin, qurfo ama dabaq yaroo laba dabaqa, yacni guri dabaqa hoosiyo dabaqa sare ah. Fawqa qurfatin, isagoo maaratay dabaqa sare ay saaran yihiin, lahu maaratay oo maaratay isagu iska leeyahay. Oo fa samica aladaana Anas oo guri meel zaawiye la idhahdo guri uu ka dhistay oo laba dabaqa, dabaqa sare jooga buu la joogay, fawqa qurfati, fawqa maaratay qurfatin lahu. Oo fa samica aladaana, aadaankiibuu Anas ibnu Maalik maqlay, waa saxaabigii rasuulka. Oo fa nazala, waa soo degay. Wa nazaltu, waan la soo degay, gurigii baan kala soo degay, ila jaranjar uu leeyahy. Waa kow. Markaasaa wuxuu yidhi aayar buu socday. Faqaaraba, wuxuu isu dhadhaweeyey Anas, fi lkhuda, yacni raadkii tallaabaduu qaadayey buu isu dhoweeyo, aayar buu socday, masaajidkiibuu aayar ku socdaa. Markaasaa wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi kuntu faqaaraba maarata fi lkhuda. Faqaala wuxuu yidhi Anas ibn Maalik baa odhanaya: kuntu waxaan ahaa maca Zayd ibnu Thaabit. Zayd ibnu Thaabit waa saxaabigii jaliilka ahaa ee ansaariga ahaaye, ayaan la joogay. Oo fa mashaa, wuu socday, fii hadihi lmishya, markaanu masaajidka ku wada soconay. Anas baa odhanaya, Zayd ibnu Thaabit socodkan aan soconayo ee gaagaaban buu soconayay. Mashaa bi, wuu ila socday, haadihi lmishya, socodkan gaagaabanaan kula socdo buu ila socday. Oo wa qaala Zayd ibnu Thaabit baa igu yidhi, Anas baa odhanaya, waa laba saxaabiyo hadalkii kala warinaya: atadri, ma garanaysaa Anasow, lima facaltu bika, waxaan tallaabada u gaabiyey inagoo masaajidka ku soconna aynuu tallaaba dheerin weyna, miyaad garanaysaa? Maxaa yeelay buu yidhi, fa ina nabiya, nebigii baa mashaa ila socday, bi aniga oo Zayd ibnu Thaabita, haadihi lmishya, sidan aan kuula socday oo kale buu rasuulku ila socday. Oo wa qaala, rasuulkii baa wuxuu igu yidhi: atadri Zayd ibnu Thaabitow, ma garanaysaa, lima mashita bika, waxaan raadkan kooban ee gaaban, tallaabadan gaaban waxaan masaajidka kuugu socodsiinaya, miyaad garanaysaa?
Qultu, haddaan Sayd ibnu Thaabit ahay, waxaan ku idhi: Allahu warasuuluhu aclam, ilah iyo rasuulkiisa anuu garan maayo. Qaala yukthira, inuu bato, cadadu khudaana, raadka aynu u qaadayna masaajidka si uu inoogu bato. Ilay rasuulku wuxuu yihi markaad tallaabo qaado xagga masaajidka, Ilaahay darajuu kor kuu qaadaa, markaad tallaabada kala qaadana Ilaahay dembi buu kaaga hoori. Wuxuu ihi liyukthira, inuu bato, cadada khudaana, tallaabada aynu masaajidka usoo qaadnay inay badato, fii dalabi salaa, inagoo salaad doonayna ayaan doonayay. Xadiiska macnihiisu waa saxiix, laakiin sanadka nin daciifa ku jira. Baabu naqshi bunyaan, wuxuu baab u yahay in la naqshadeeyo guryaha oo la hagaajiyo. Xadathana, maxaa sharciga kusoo aroray? Xadathana Cabdiraxmaan Yunus qaala xadathana Maxamed ibn Abi Fudayk qaala xadathani Cabdillahi ibni Yaxya can ibni Abi Hind can Abi Hurayra can nabiy sal ly slam, nebigu wuxuu yihi: laa taquumu saaca, saacaddu kici mayso, xataa yabni nnaasu, ilaa dadku ay dhistaan, buyuutan, guryo, yushabihuunahaa, ay ku shabaheen, bilmaraajiila, dheriyo. Macnaha dheriyo, macnaha guriga dherigaahi. Soomaad istaadiyumyada ugu waaweyn maanta ciyaaraha adduunka lagu ciyaara say u eegin? Dheri bay u eegin, dheri saasaa gebigeeda waa loo kuusaa, waa wareeg. Soomaad arag stadiumki siduu eegyahay, moolalku say u eegyihiin, guryaha ugu waaweyne maanta adduunka laga dhistaa say u eegyihin? Waxay wada eegyihin wada dheri, dheri wareegsan ayay wada eegyihin. Marka waa min calaamaati saaca. Xadiiskuna waa saxiix wey, nebiga waa loo waxyoon jiray, waa lasii tusi jiray. Xadathana Muusa qaala xadathana Abu Cawaana xadathana Cabdilmalik ibn Cumayr can Rawaad, waa katiba Muqiira, waa ninkii Muqiira wuxuu qori jiray. Qaala wuxuu yihi: kataba Mucaawiya, Mucaawiya wuxuu soo qoray warqad ilaa Muqiira ibni Shucba, waa laba saxaabi baa isu qoraya. Wuxuu yihi: uktub ilaya, ii soo qor, maa samicta min rasuuli llahi sal ly slam, rasuulka waxaad ka maqashay. Ila Muqiira wuxuu ahaa saxaabi qadiima. Fa kataba ilayhi Mucaawiye ayuu warqadii u qoray. Muxuu soo qoray? Ina nabiyallaahi, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda fii duburi kulli salaa, salaad kasta markuu ka baxo wuxuu akhrin jiray ducada: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acdayt walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu daljadu minka aljad. Yani marka aad salaada assalaamu calaykum asalaam tirahdaa, waxaa soo arooray inaad tirahdo saddex jeer astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Dabeedna maxaad akhriyaysaa ducadan: laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acdayt walaa mucdiya lima manact walaa yanfacu daljadu minka aljad. Macnaheeduna waa maxay? Laa ilaaha, ilaah macbuudu xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, alla mooyaane, waxdahu keligii, laa shariika lah, cid wax la wadaagtaa ma jirto, lahu lmulku, isagaa iskale mulkiga oo dhan iyo boqortooyada iyo lahaanshaha, walahu alxamdu, mahadoo dham isaga usugnaatay, wa huwa alle calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, isagaa awooda. Allaahuma ilaahayow, laa maanica, ma jirto mid kuu diidaa, limaa cadayta, qofkaad wax kasta siiso ilahu cid kuu diidi kartaa oo kuodhan karta ha siin ilaahu ma jirto. Ha walaa mucdiya, ma jirto mid bixin waxaa diidana cid deeqi kartaa oo bixin kartaa ilaahu ma jirto. Walaa yanfacu, anfici maayo, daljaddi, ninka dadka agtooda sharafta leh ee ama boqortooyada ama madaxweynaha ama fircoon wuxuu doonaba ha noqdee, ninka dadku weyneeyaan ee derajada sare lihi anfici mayso minka xaggaaga aljaddu, sharaftaasi. Mar hadduu gaal yahay ama munaafiq yahay, naarta jahanamu gelaya, siday doonaba dadka u jeclaadaan. Wa kataba ilayhi, waxaa kaloo u qoray Muqiira, wuxuu u qoray ninka la yidhaahdo, saxaabiga la yidhahdo Mucaawiye: innahu nebigu kaana wuxuu ahaa yanhaa mid noo diida can qiila waqaala, fadhi kudirarka, qiila waqaala waa kow, wa kathrati su'aal, su-aasha fara badanna wuu noo diidi jiray, wa idaacatulmaal, maalka in lagu ciyaaro oo la baabiyo, lagu zinaysto oo xumaan lagu sameeyo oo maaratay riwaayada lagu galo oo maaratay aan la sadaqaysan oon khayrka iyo masaajidka lagu camirin oon masaakiinta wax laga siin wuu diidi jiray nebigu. Waa kow. Wa kaana yanhaa, waxaa kaluu noo diidi jiray can cuquuqil ummahaat, hooyooyinkayo inaanu caasino. Yani hooyooyinka iyo hooyadu saddex xaq bay leedahay, halkuu abuu xaq leeyahay. Waa kow. Wa wa'di lbanaat, waxaa kaluu noo diidi jiray inaanu gabdhaha xabaal nololino, ila gabdhaha iyagoo ceeb ka cararaya bay carabtu layn jireen, walciyaadu billah. Wa manci, waxaa kaluu noo diidi jiray manc, dadka wax noo soo doontay inaanu diidno oonu dad bakhiila noqono. Wahaati, waxaa kaluu noo diidi jiray inaanu dadkan idhaahno waxna siiya. Qofku inuu maaratay noqdo maaratay qina nafs, ilahay inuu ku kalsoonaado oo waxa haysta isku filaysiiyo.
Buuna amri jirayoo qofku isku filaado. Xadiiskuna waa saxiix wey. Xadathana Aadamu qaala xadathana Ibnu Abi Dib can Saciid Almuqbari can Abi Hurayra qaala nabiyu sala Allahu alay slam, nabigu wuxuu ihi: lan maarta lan yuji axadan, badbaadin mayso mid idin ka mida oo minkum idinka camaluhu, mid idinka mid oo muslina camalkiisu badbaadin. Rasuulallah, adiguna camalkaagu ku badbaadin maayo miya? Qaala: walaa ana, camalkaan shaqaysta ay badbaadin maayo buu rasuulku yidhi, ilaa an yataqamadaniya, inuu Ilaahay igu daboolo Allahu alle minhu xaggiisa biraxmatin, inuu alle raxmadiisa igu daboolo, igu naxariista mooyaane. Ee waxaa samaysaan leanna Ilaahay nicmada uu ku siiyey. Bal hadalkan imanka caawadheed la hadlayo, nicmadiisa xageenu ka heli karraa? Bal sankan eeg, bal indhahan quruxda badan la eeg, bal garhkan eeg, bal nimcada eeg, bal dhegaha eeg, bal quruxdeenna eeg, bal Ilaahay siduu inoo abuuray eeg, bal yani xooluhu ina siiyey eeg, bal yacnihii hurdadu ina siiyey eeg, bal caafimaadka eeg. Bal markaad musqusha tagto hadday saxaradu kugu dhigi lahayd ka waran, bal hadday kaadidu kugu dhigi lahayd ka waran, bal haddii dhididku kaa iman waayo ka waran, bal haddaad cuntada cunikooda ka waran, bal haddii biyaha macaani qabow ay ku dhadhami waayaan ka waran. Yacni caafimaad wuxuu Alla ina siiyey. Wain tacuduu nicmatallaahi, haddii nicmada Ilaahay aad tirisaan, laa tuxsuuhaa, koobi kari maysaan baa layidhi. Marka camal kastood samayso, camal kastood samayso, Ilaahay maaratay qoyaanka indheheenna, qoyaanka yare indheheenna hadday inaga dhammaadaan, adduunka oo dhan haddaad keentood iibsato, qoyaankaa yar indhahaaga u samayn kari maysid. Waxaad camal samaysay oo dhan, qoyaankaa yar indhuhu qoyan yihiin, haddaba lu fiirso, iyo baalashaa yaree dhaqdhaqaaqaya ee maalintii Ilaahay abuuray ilaa maalintaad dhimanaysa automatica ee baytariga automaticii ku jiro, haddaad waxaad haysato dhan iyo waxaad samaysay Ilaahay dartiisa oo dhan maarata ma goyn kartid, ma goyn kartid. Lidaalika Ilahay raxmadiisa oo qura baynu jannada ku geli karnaa. Lidaalika nebigu wuxuu ihi: fasadiduu, waar toosnaada, oo waqaaribuu, dhadhawaada. Haddaba lu fiirso, oo waqduu, subaxii Ilaahay daacadiisa iyo salaada subax u kalahoo kaca, waruuxuu, casarkiina markaa soo rawaxdaan salaada casar iyo cibaadada Ilaahay u degdega. Wa shay-un, habeenkiina shay sameeyo, min adujla, habeenkiina shay qeyb ka mid a waar cibaadada ka faa'iidaysto, wax akhristo oo maaragtay tukada. Walqasta, walqasta, ay yani wuxuu leeyay nebigu, ay ilzimuu, waxaa laasimtaan alqasta, dhexdhexaadnimada, alqasta oo yacni naftaada ha dilin oo cibaadaha ku dilin, dhinaca kalena Ilaahay cibaadadiisa ha ka tegine, waar dhexdhexaysta, noloshu dhexdhexaysi weeye, dhexdhexaysta maaratay, tabluquu, waa gaari doontaane. Allahu akbar, waa gaari doontaan jannade iyo Ilaahay darajooyinkiisa. Baabu rifqigana wuxuu baabu yahay sida dadka loogu naxariisto. Xadathana Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi qaala xadathana Ibrahim bnu Sacd can Ibni Shihaab can Curwata ibni Zubayr can Caaishata sawji nabiyi sala Allahu alay wasalam qaalad, waxay tidhi: dakhala rahdun, koox baa soo gashay oo min alyahuudi, yani koox yahuuda baa waxay soo galeen calaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay yahuudu. Faqaaluu, waxay yidhahdeen nebiga: assaamu calaykum. Assaamu, saamku waa geerida, marka assalaamu bay qarinayaan, nebigay habarayaan. Assaamu calaykum, geerigii guudkaaga ahaato. Qaalat Caaisha oo dee gabadh yara oo wax walba fahansan oo maskaxdeeda shaqaynaysa baa waxay tidhi: fafahamtuhaa, waxay yidhaahdeen baan fahmayo. Faqultu, waxaan ugu jawaabay nebigii oon hadlin cadhadii: calaykum asaama, geerigii guudkiina ha ahaato, walacna, lacnadina guudkiina ha ahaato. Caaishaa tiri, gabadh fiican bay fariida. Qaalad waxay tiri laba xiniyooda. Qaala rasuulku wuxuu ihi: mahlan, u kaadiyaa Caaisha, Caaishay, ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, alrifqa, in la fududeeyo, rifqiga iyo maaratay dabacsanaanta ayuu fiican yahay, fil amri, amriga kullihi, nimankan ha weerarin. Markaasaa waxay tiri: faqultu, waxaan ku idhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, awalam tasmac, miyaanad maqlaynin, maa qaaluu, waxay ku yidhahdeen? Qaala rasuulku wuxu uhi sala Allahu alay wasalam: qad qultu, waan maqlaayey, waanaanu jawaabo, waxaan ku idhi: wa calaykum, idinka guudkiina ha ahaato. Maxaa yeelay xadiiskii waynu soo marray maaratay, fa innii maaratay yustajaabu lii fiihim, aniga waa lay aqbalayaa, waxaan ku idhi, walaa yustajaabu lahum fiya, aniga se lay aqbali maayo. Intaasuu ku yidhi. Waayahay. Xadathana Musadadun qaala xadathana Abu Cawaana can Ilacmash can Taym ibnu Salama can Cabdiraxmaan ibni Hilaal can Jariir ibni Cabdillaahi, xadiisku seex buu ahaa. Qaala rasuulku wuxuu yihi: man yuxramu, ninka laga xaaraantimeeyo, alrifqu, naxariista iyo rifqiga, inuu wax walba naxariista, yani rifqigu waxa weeyaan waa tudhaalaha, inaad qofka u tudho oo aad u kaadiso oo haddii uu ku dhibo adigu aad maarata yani aanad dhibin, rifqigaasa la dhaha. Man yuxramu, qofka laga rifciyo, alrifqu, inaad u dabciso, hee ninka dabcinta inuu dadka u dabciyo Ilaahay ka xaaraantimeeyey, qofka adaga ee madaxa adag le qaliidka, yuxramu, waxaa laga xaaraantimeeyey, alkhayru, khayr oo dhan baa laga maarata, khayrkii waa nin laga xaaraantimeeyey.
Marka qofka Ilaahay rifqiga siiyo iyo dabecsanaanta iyo dabeecadda wanaagsan, qofkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ajar siiyey adduunka iyo aakhiraba. Xadasanaa Cabdullahi ibni Moxamed qaala xadasanaa ibnu Cuyeyna can Camar can Abi Mulayka can Yacla ibni Mamlak can Umi Darda. Waxa uu ka wariyey Hujayma la yhahdaa. Can Abi Darda ninkeedii waxay ka warisay can inabiyi sala Allahu alay slam, nebiga waxay maratay Abu Darda ka wariyey, qaala wuxuu yihi: man ucdiya, qofka la siiyo, xaddahu, yani qeybtiisa oo min arifqi tudhaale ah, qofka rifqi iyo tudhaale iyo dabeecad wanaagsan la siiyo, faqad ucdiya, waxaa la siiyey, xaddahu, dheeftiisa oo min alkhayr, khayrka qayb weyn baa laga siiyey. Waman xurima, qofka laga xaaraantimeeyey, xaddahu, maxaan ku dhahdaa, qaybtiisa oo min arifqi, tudhaale iyo maaratay dabeecad wanaaga, faqad xurima, waa laga xaaraantimeeyey, xadduhu, qaybtiisii oo min alkhayri, khayrkaabaa laga xaaraantimeeyey. Wuxuu yidhi rasuulku: athqalu shayin, shayga ugu culus, fi lmiisaani almuumini, maalinta qiyaame miisaanka muuminka waxa ugu culusee loo saaraya waxa weeye yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha la gaadho, waa xusnulkhuluqi, akhlaaqda wanaagsan weeye. Yacni qof camal aad soo shaqaysatay adduunka akhlaaq wanaagsan ka culus miisaanka ma jiro weeye. War akhlaaqda hagaajiya. Wa ina Allaha, Ilaahay, la yubqidu, wuu cadhoodaa, alfaaxisha, qofka faaxishka ee akhlaaqda xun leh, albadii, ee carabka xun leh. Soomaad arag dadka maanta Facebooka ku tartamaya inay niikiyaan, inay maxaan ku dhaha TikTokta galaan, inay xumaan yani noloshooda dhan ku camiraan. Hadday maanta dhintaan waxaasay Facebooka kaga tegayaan, ilaa qiyaamaha la isticmaalaya. Waa xumaan ku socota, walciyaadu billah. Yacni xumaan iyo sawir xun iyo maaratay suurad xun iyo carab xun iyo comment xun iyuu kaa gelin Facebooka iyo meelaha social mediaha, ila waa raadkaagiiyo raad xun baad dhigaysaa. Raad wanaagsan iminka waxaynu halkan ugu jiraa inuu raad wanaagsan inaga hadho, yani nuur malaa'igta Ilaahay iyo khayr baynu ku jiraa. Ilaahay hayna waafajiyo, haynoo sugo oo haynagu dilo oo haynagu nooleeyo. Waa raad wanaagsan, yani midna waa raad xun, walciyaadu billah. Marka labadii jannadii iyo naartii baa iftiinka horteeda, Ilaahay horteeda inoogu keenay, ninba mid buu ku jiraa. Xadasanaa Cabdullahi ibnu Cabdiwahaab qaala xadasanaa Abubakr ibnu Naafic, wa ismu Abubakr weye, mawla Zayd ibnu Khadaab, qaala samictu Maxamed ibnu Bakr ibnu Camar ibnu Xasan waxaan ka maqlay. Qaalat Camratu waxay tidhi, qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi, qaala nabiyu, nebigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, nebigaa wuxuu waaru naxariisto oo yani maaratay aqiilu maaratay u naxariisto, sii daaya dawil hay-aati, dadka waaweyn ee madaxdaydiin ah, dadka waaweyn ee madaxdaydiin ah markay meel ka dhacaan. Qofka weyne maaratay ama sheekha ah ama siyaasiga ah ama suldaanka ah ama odayga ah ama macalinka ah, waa maaratay hadduu meel ka dhac sameeyo, ila waa qof bini aadan ah, dembi baa ka dhici kara. Hadduu meel ka dhac sameeyo, nebigu wuxuu yihi maaratay ha tashhiirinina oo ha ceebaynina aqiilu, waar ka cafiya maarata oo yani hadday madax yihiin iyo qofka dadka mas-uulka u ahay hortooda taagan lama gowraco. Hadduu dembi galay, dembigaa waa laga cafiyaayo, waxa la waar bal ukaadiya, maarata u kaadiya. Lidalika rasuulkii baa yidhi aqiilu, waar maaratay aqiilu macnaheedu waxa weeyaan marka qofka dembi lagu helo, waar maaratay dembigaa ku heshan ha ku qaadine u kaadiya, saas weeye macnaheeda. Waar maaratay u kaadiyo, dembiga ha ku qaadine. Dawil hay-aati, kuwa madaxdaydina hay-aadka u saaxiibka, catharaatahu, markay meel ka dhacaan waaruu cafiya buu yidhiyo, maaratay iyana bulshada ha u soo noqdaan. Xadiisku waa saxiix weeye. Xadathana Alqadaniyu can Axmed ibni Cubaydillahi qaala xadathanii Kathiir ibnu Kathiir qaala xadathana Thaabit can Anas can nabiyi sala Allah alay slam, nabigu wuxuu yihi qaala laa yakuunu, ahaan maayo, alkhurqu, axmaqnimo. Qofba qofku ka caqli xun yahay khurqiga wax la maaratay. Laa yakuunu, ahaan maayo, alkhurqu fi shayin, shay axmaqnimo ahi oo xun, dabeecad xumo iyo maaratay anshax xumo iyo maxaan ku dhahdaa maaratay axmaqnimo, caqli xumo maaratay, fi shayin, shay kuma sugnaato, yani ilaa shaanuhu, wuu fool xumeeyaa. Waxaad arkaysaa iminka nin qurux badan oo tiirkaa leeg markuu hadlo adonas waryaa aamusiya, subxaana Allah, iyo qof yaroo iska fool xun haddaba fiirso oo yacni hadalka uu leeyahay iyo akhlaaqdiisa iyo dabeecadda aanad ka xiisa goynahayn. Marka dhaqanku maaha qofka siduu eegyahay, waa waxa afkiisa iyo maskaxdiisa ku jirta, soo ma? Waa saas. Lidaalika nebigu wuxuu yihi ma jiro qof akhlaaqda laga xumeeya ilaa maaratay shana, yani axmaqnimo qof la geliyaa, shay axmaqnimo la geliyaa ma jiro ilaa wuu xumeeyaa shayga, dadku way nacaan. Wa ina Allaha, Ilaahay, rafiiqun, waa Ilaah maaratay rafiiqoo naxariis badan oo yuxibu, alle wuxuu jecel yahay, alrifqa, wax walba in loo tudho, loo naxariisto, oonad maaratay qofku markuu dembi sameeyo aanad ka aargoosan.
Ilmaa loo naxariisto, hooyada, aabbaha, maaratay, qoyska, jaarka. Hadday ku xumeeyaan inaad maaratay hagaajisa adigu. Qur-aanka maxaa ku sugan? Idfac bilatii hiya axsan. Wanaagga adiga haddii lagu xumeeyo qofka wanaaji. Maxaa dhacaya? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, kii ku xumeeyey kula collaytamay ayaa kaanahu waliyun xamiim, isagoo dadka kugu jecel buu ku imanayaa, indhahaaga meegi karo. Axaadiistii xal o dhan oo inagii soo marray, qofka in malag u jawaabayo intaanad u jawaabin. Hadduu xataa ku caayo, adigu ha caay, ka xishood. Markuu saddex xishaa kala maqnaataan u soo noqo, weliba war waan ku cafiyey dheh. Hadduu xataa isagu sorry garan waayo, sorry dheh. Dhaqankaa dad yowga gaaladan ku arkay, iyagoo ajar ka dooni maayaan, lakin dhaqanka wanaagsan bay doonayaan. Haddaad imika nin gaala jidha ama gabadh maaratay ood sorry odhan weydo, qaar badan ba waxay koranayaan, iyagii baa koranaya sorry. Bal inaad isfahanto, inaad adigu bal wax fahanto iyan kale bay eegayaan. Markaad wax weydiiso, "I'm not sure" bay koranayaan, yani way is ilaalinayaan. Inaad adigu ka cilmi badantay kale ma garanayaan. Markaad wax weydiiso waxay koranayaan, "I'm not sure, but I think," maaragtay, so and so. Yani waa dhaqan wanaagsan. Ninka Soomaaligiina geel jiraheenna iyo gaari wadaheenna iyo wixiiba way yaqaanaan. Soo arag wadaadda yidhi coronaviruska annagaa dawadoodu haynaa, xaguu ku hayaa? Waa beenaale, walciyaadu billah. Xaguu ku hayaa? Nebigaa yidhi, yaa cibaadallahi tadaawa, inagii soo marray kitaabka, waaris daweeya. Dawada qofkii markaa garanaya dhakhtara baa la weydiinaya ee soo baadhay. Macnaha waxaynu nahay ummad wax walba garanaysa. Maxaa keenaya? Jahligaa keenaya. Waynagii xadiiskii soo marray, rasuulku yidhi, Ilahay muxuu ugu necabi qofka waxaanu garanahayn yidhahda anaa garanaya, man iddacaa maa laysa cindu. Ilahay wuxuu ugu necabiyey qofka waxaanu aqoonin yidhahda anaa garanaya, walciyaadu billah. Waa dhaqanka Soomaalida. Waynagii xadiis kale kusoo marray, maaratay, kuwa yuxibuuna an yuxmaduu bima laa yafcalu. Yani Ilahay wuxuu ugu necabiyey dadka jecel in lagu mahadiyo waxaanu isagu shaqaba ku lahayn. Ilahay dadka yani dhaqankeenna marka haddaynu sunnada akhrisano, tacliim maadi ah iyo mid diiniya yeelano, waynu isbedelaynaa, dad fiican baynu noqonaynaa, walciyaadu billah. Wuxuu yidhi xadasanaa maarta Camr ibnu Masruuq qaala akhbaranaa Shucba can Qataada qaala samictu Cabdillaahi ibna Abi Cutbata, Cabdillahi ibni Cutba oo ka sheekeynaya, yuxadisu, ha wuxuu yidhi can Abi Saciid Alkhudriy qaala wuxuu yihi kaana rasuulku waxaa sala Allah alay slam, rasuulka dhaqankiisa ashaddu xayaa'an, xagga xishoodka mid ka daran buu ahaa, min alcadraa'i, gabdhihii, fii khidriha, gabdhaha aan guryaha kasoo bixin, gabdhaha aan guryaha kasoo bixin xishooda, nebigaa ka xishood badnaa sala Allahu alay slam. Gabadh yaroo ilmadoo 15 jira oon ragga la hadlay aqoono, marka lala kaftamo maaratay kufaysa, nebigaa ka xishood badnaa sala Allahu alay wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa idaa kariha, hadduu naco nebigu shay-an, shay hadduu naco, carafnaa, waanu ka garan jirray, hu shayga fii wajhihi, wejigiisaanu ka garan jiray. Nebigu hadduu shay naco wejigiisaanu karaahiyada ka garan jiray, sala Allahu alayh wasalam. Xadiiskuna waa sax weye. Xadathana Axmed ibnu Yuusuf qaala xadathana Zuhayr can Qaabuus, Qaabuus ibnu Dubyaan baa la dhahdaa. Xadiiskana isagaa afiye, waa daciif. Ana abaahu xadatahu, wuxuu uga warramay, can Ibni Cabaas can inabiyi sala Allahu alay slam, nabiga wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: alhudaa, hanuunkii, asaalixu, hanuunkii asaalixu wanaagsanaa, waa hanuunka wanaagsan ee qofka Ilaahay siiyo, wasamti, iyo dhaqanka wanaagsan. Waayahay, wasamti, iyo dhaqanka wanaagsan, iyo waliqtisaadi, dhexdhagaysiga qofku wax walba dhexdhexaysto. Yani hanuunka wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo waliqtisaadi, dhexdhexaysiga uu wax dhexdhexaysto, juz-un, qayb weeye oo min 70 juz-an, qayb ka mid a 70 qaybood oo min annubuwati, nebinimada ka mid a. Lakin xadiiska dacfi baa ku sugan. Qaala xadasanaa Xafs ibni Cumar qaala xadasanaa Shucba can Ilmiqdaam can abiihi maartay, can abiihi can Caaishata radi Allahu canha qaalad waxay tihi: kuntu waxaan ahaa calaa baciirin, awr baan soo fulay bay tiri, awr. Yani xadiiska xadiis qura inoo hore maarata. Yani kuntu waxaan ahaa bay tiri Caaisha. Caaisha waxay tiri maaragtay, waxay tiri kuntu waxaan ahaa calaa baciirin, awr baan soo fulay, fiihi, gudihiisa ay ku sugan tahay, sucuubatan, dhibaato, awr aan hayinhayn. Reebaadiyuhu awrta waa la layliyaa. Marka awrku wuxuu noqdaa awr hayinoo fiican, fadhiiso fadhiisanaya, kacaya, yani maarata caruurta la saaro, maaratay weelka la saaro, waxba burburin. Laakiin awrka sucuubada ahi waa awr aan weli la qabsanoo hadda la laylayo, shaqadii ku jira oo markaa buubaya kolba oo bayr leh, yani maarata awr bayr leh, maarata reebaadiyu saasay u hadlaan. Faqaala nabiyu, nabigii baa wuxuu yihi sala Allah alay slam: calayka birifqi. Nebigii baa wuxuu ku yidhi: calayki, guudkaaga, birifqi, awrkan yani maad aad wadato u kaadiyo, aayar kaxee. Calayka birifqi, u deji buu yidhiyo, awrka ha dhimin Cayshaay.
Fa innahu maxaa yeelay laa yakuunu ahaan maayo fii shayin shay ahaan maayo ilaa haddii uu rifqi iyo maxaan ku dhahdaa xasilooni iyo uturid iyo naxariisi hadday ku jirto, ilaa zaanahu, shaygii maarata wuu qurux badnaanayaa, wuu qurux badnaanaya. Allahu akbar. Ilahu deganaansha nasi, ilahu naxariis nasi. Ilaa zaanahu, wuu qurux badnaanayaa. Walaa yunzacu, lagama siibo, min shayin shay naxariista lagama siibo. Qofku hadduu qof qaliida yahay oo maaratay qofku doonaba la dirirayo oo qajajacdahaya oo aan dadka u dulqaadanayn oo rifqi iyo kaadsinya aan lahayna, wuxuu yidhi ilaa shaanu, wuu fool xumaanayaa. Qof dabcigiisu foolxoon yahay oo markuu halkaa soo socdo dadku ka baydhaan, war waa kii, war waa tii, waryihii nagu qaylin oo laga carara buu noqonayaa. Nebigu waa ki yidhi dadka yaa ugu shar badan qofay dadku ka baqdaan itiqaa'a fuxshihi, afxumadiisa. Alla tiibaa soo socota, alla alla kiibaa soo socda. Subxaana Allah, ilahay ka magan gala inaan kuwaasoo kale noqono. Xadiiska u dambeeya caawa aynu akhriyayno, xadahanaa Cabdulcasiis qaala xadahanaa Waliid ibnu Muslim can Abi Raafic can Saciid Maqbariy can abiihi Hurayra radia allaahu canhu. Abu Hurayrada wuxuu ka wariyey, maya, laba xadiis oo kale inoo hadhay, waa raacinayna labada xadiis caawa talagelkeeni, laba xadiis oo kale inoo hadhay. Baabu arifqu fii maciishatin buu yidhi. Rifqiga maaratay dadka maciishada waa yahay. Maya, hal xadiis baa ayaa baabkaa hore ka hadhay. Xadathana Cabdillah qala xadathana Walid bn Muslim can Abi Raafic can Saciid Almaqbariy can abiihi can Abi Hureyra qaala, wuxuu yihi rasuulku sal ly slam: iyaakum, waxaan idinkala digaya idinka iyo washuxa, bakhaylnimada. Fa inahu maxaa yeelay bakhaylnimadu ahlaka, wuxuu halaagay man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey bakhaylnimaa halaagtay. Bukhliga iska ilaali. Maaratay safaku, waxay maaratay daadiyeen dimaa'ahum, dhiigooday daadiyeen xoola jacayl daraaddeed. Soomaalida maxay isku dishay? Xoolay isku dilaysaa. Maamul goboleed, anaa madaxweyne noqonaya, maxay isku dilayaan? Xoolahum baday isku dilayaan. Safakuu dimaa'ahum, maalkoodii dhiigoodii bay daadiyeen. Wa qadacuu arxaamahum, raximkoodiina way gooyeen. Maaratay wadulma, wadulmu, dulmiguna inaad qof dulmi ka gashaa oo dhiiggiisa iyo naftiisa iyo sharaftiisa aad dulmi ka gashaana, dulumaatun, waa gudcuro, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Jidka siraad baa kaa madoobaanaya, naarta jahannamaad ku dhacaysaa, gudcur, walciyaadu billah, mugdi bay noqonaysaa. Xadiiskuna waa sax weeye. Baabu rifqu fi lmaciisha. Marka la doonayo inaad noolaalato maciishadoo dhan waa inaad maaratay rifqi iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay naxariis waa inaad ku dartaa tudhaaleh. Xadasanaa Xarmiyu ibnu Xafs qaala xadasanaa Cabdulwaaxid qaala xadasanaa Saciid ibnu Kathiir ibnu Cubayd qaala xadasanii abi qaala dakhaltu, waxaanu soo galay buuhi, calaa Caaisha um lmuminiin radia allahu canha, faqaalat, markaasaa waxay tiri Caaisha, waxay tiri markaan usoo galay maryay tolanaysa. Markuu usoo galay marka hadal buu yiri la hadal. Faqaalad, waxay tiri: amsik, ii kaadi bay tiri, ii kaadi, xataa iyo akhiida, ilaa aan duntan ku tasho naqabati, maraa iga dalooshantaye, maraa iga dalooshantaye aan maradan toshee, ii kaadi bay tiri, ii yara kaadi haddaba lurso. Oo faamsagtu, waanu kaadiyey buu yidhi. Faqultu, waxaan ku idhi: yaa umma almuuminiin, muuminiinta hooyadeeday, low kharajtu, haddaan bixi lahaayo, fa akhbartuhum, aanu warrami lahaa. Allahuma mustacaan. Haddaan intaan baxo, fa akhbartu, aanu warrami lahaa, fa akhbartu, aanu warrami lahaa dadka oo Caaisha ayaa maradii intay ka daldalooshantay tolanaysay, haddaan ku odhan lahaa, lacadduu, way ku tirin lahaayeen, hu arrinkanaad samaynaysa minka xaggaaga ka ahaaday bukhlan. Waxay odhan lahay war islaantu bakhiilsana, ilay sawjadii rasuulku markaa xoolaa la siin jirayoo yani maaratay way nimcaysnayd, marka maxaad mara ka tolanaysaa buu yidhi. Haddaan dadka u sheego oo idhahdo umulmuminiintii oo maxaan ku dhaha mara yaroo ka dalooshantay tolanaysa ayaan u tegey. Ha wacalaykum asalaam, maasha Allah, mukalgacal maasha waayahay. Fa akhbartuhum, waanu warramay oo waxay tidhi lacaduhu, waxay ku tirin lahaayeen minka xaggaaga bukhlan, bakhaylnimo. Qaalad, waxay tidhi Caaisha, waxay ku tiri ninkii maaratay la hadlayay: absiruu, fiirso, sha'nak, waxaad ka warramayso hadda baluu fiirsa bay tiri. Yani waxay leedahay in marya la toshaa yani wax xun maaha. Absir, waar baluu fiirso, sha'naka, arrintaada. Innahu, waxay tidhi, la jadiida, cusaybuma sugnaanin, liman mid cusaybuma sugnaanin, laa yalbisu aan xidhan alkhalaqa, kii gaboobay. Waa run, Marada waa la gaboojiyaa, soo maa? Marada waa la gaboojiyaa. Marka waxay tidhi, yani qof maro cusub sidee bay kuugu sugnaan, bay tidhi, haddaanad horta tii cusbayd xidhan. Innahu laa jadiida, ma jiro maro cusub, maaratay, lama helo. Liman mid maaratay maro cusub uma sugnaato laa yalbisa aan xidhan alkhalaqa. Waxa weeyaan, Soomaalida waxay tidhahdaa dadka saddex baa ugu ayaan daran: matoshe, matashade iyo matashiishe. Waa xadiiskan oo kale. Matoshe, maradii ma tolanayo, haddaana tolan maxaa tahay? Waxba ma tiidi. Matashiishe, haddaad waxaad cunaysa u kala kaadin, soo dadka baryi maysid Ilahay arsaaqdiisa. Matashe iyo matashiishe iyo matashade. Haddaad matasho tahay, matashade, yacni maaratay aakhiro iyo adduun midna aan ka warhayn, kaasina soo nasiib darro maaha. Marka Caaisha waxay tidhi, miyuu khayr leeyahay midaan maaragtay yanihii siduu mid cusub ka heli, bay tiri, haddaanu duugga soo xidhan. Waa runteeda Caaisha radi Allahu canha. Xadiiskuna waa saxiix wey. Baabu rifqi fi lmaciisha. Labadan xadiis baynu maarata aynu ku dhamaynana. Xadasanaa Xarmi ibn Cabsi qaala xadasanaa Cabdulwaaxid qaala xadasanaa hamay. Xadiiskaa waan akhriyey wey, kaan waan akhriyey. Baabun kani wuxuu baabu yahay maa yucdi alcabdu calaa rifq, maa yucdaa. Baabun wuxuu baabu yahay maa wixii yucdaa la siiyo alcabdu addoonkii waxaa lagu siiyo cala rifqi, yani qofku marka uu kaadsiiye iyo naxariis uu leeyahay waxa lagu siiyo qofka, muxuu qofku ku helaya? Qaala xadasanaa Muusa qaala xadasanaa Xamaad can Xumayd can Alxasan Albisriy can Cabdillahi bni Muqafal can inabiyi sala Allahu aleyh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey hee qaala nebigu wuxuu ihi: ina Allaha Ilaahay rafiiqun, waa Ilaahay maarata ilaah turid badan weeye. Rafiiq yani rifqiga asalkiisa waxaa la yidhahdaa inaad qof kasta la noolaan karto. Yani rafiiq baad leedahay, macni qofka haddaan lala noolaan karin waa yani waa maaratay waa wax Ilaahay laga magan galo. Qofku waa inuu qof dabci wacan oo macaan, yani xaasku waa inay ninkeeda rafiiq u tahay, ninku inuu xaaskiisa rafiiq u yahay, ubadkaaga, jaarkaaga, qaraabadaada, sheekhaaga, yani maaratay qofka aad saaxiibka tihiin, ka kaa sarreeya, ka kaa hooseeya, qof walba ixtiraamku mudan yahay iyo rifqi waadna muujisaa. Qaala nebigu, qaala waxay tiri Cabdillahi bn Muqafal, nebiga wuxuu ka wariyey Cabdillahi bn Muqafal nebigu inuu yidhi: ina Allaha Ilaahay rafiiqun, Ilaahay waa ilaah jecel addoommadiisa oo yani cid walba, mid gaala iyo mid munaafaqa iyo mid afaloogaadiinaya iyo mid la Ilaahay ilmuu dhalay, Ilaahay rafiiq buu yahayo. Yani caafimaadkii buu ina siin, arsaaqdii buu ina siin, wuu inoo dulqaadan. Balo fiirso, ina Allaha rafiiqun, Ilahay waa rafiiq. Wa yucdii, ha maaratay, wa yucdaa waa lagu bixiyaa, ama wa yucdii waad oran kartaa. Wa yucdii Ilaahay wuu ku bixiyaa calayhi ay cala rifqi, yani cidda maaratay rafiiqa ah ee shaqada maaratay sifadaa Ilaahay oo kala yeelata ee debicsan ee maaratay u macaan, Ilaahay yucdii wuxuu ku siiyaa calayhi rifqiga maa buu ku siiyaa laa yucdii aanu ku bixin cala alcunfi, cunfiga. Innaga Soomaalidu waxaynu wada cunfi. Qofku marka uu kelmad uu ku yidhaahdo, haddaad wax waan ugu jawaabto, waar ninka iska celi bay odhanayaan. Ilmaha yare carruurta qolqolka jooga ayaa labadii ilmood yarar baa isriixaya. Markaasaa islaanta maxay odhanaysaa? Waar iska celi. Odaygu wuxuu odhanayaa, ilmihii buu dhirbaaxaya, iska celi waar. Waa cunfi, waa ummaddanoo cunfi ka samaysan. Saynu dowladu helaynaa? Ninba nin buu dilaya, ninba nin buu dakhraya, ninba nin buu garaacaya, ninba nin buu caayaya, ninba, walciyaadu billah. Waxaan la yaabay markaan hadda qurbaha in badan joogo, xayskaasaan ku dhameeyey oo wax kaasa inoogu dambeeye. Macnaha mararka qaarkood maanta caawa Pretorian joogaa, 20 sano, dhowr iyo toban sano ka hor jaamacadan South Africa ka dhigan jiray. Waa dal ilaa 70 60 milyan weeye. Jaamacaadkooda ardayda waxay isugu timaadaa, jaamacad baa 30,000 oo qofaa dhigta oo maalintii imanaya. UNISA oo kale, jaamacadda University of South Africa, waxaa dhigtay ilaa 200,000, 250,000 oo qof. Marka imtixaanada la gelayayo, 250,000-kaa kun ee arday baa wax soo wada qadimaya, meeshii busy bay noqonaysaa. 250 magaalada waxaa laga yaabaa Burco 300,000 kun degan yihin. Yani magaalo dhan baa jaamacad maarta. Dadka meeshaa jooga hadday gaari wataan, hadday lugeynayaan, hadday library gelayaan, hadday class gelayaan, hadday bas wataan, qof qof daaraya, qof qof daaraya, you will never see it. Anoo dhaqan kaa arkay baan Hargeysa tagaa ama Muqdisho, saan sinaa masaajid ku tuko, fawdada ka socota, dadkaa isjiirka. Hadda ninkii cibaado wuxuu doonayaa Ilaahay inuu u sujuudo oo Alla raali geliyo.
Weysadii meeshii waa laisku dilayaa, waa la isjiidayaa, safkii waa laisku dilayaa, albaabkii qub qab dig xusul, odaygii weynaa cidi ka xishoon mayso, kii yaraaya daciifka cidi ka noxonayso, waa lays wada jiidayaa. Hadda waa meeshii ugu wanaagsanayd. Macnaha dhaqankii islaamkana ma lihin, subxaana Allah. Ha, dhaqankii islaamkana ma lihin, dhaqankii gaaladana ma lihin. Waxaan leenahay dhaqan reebaadiye ah oo ku dhisan cunfi iyo bursi. Ninku wuxuu doonaya wax walba isagu inu qaato. Dumarkii ka xishoon maayo. Dadkii hore, Soomaalidii hore, waxay maaratay dad xishooday ahaayeen, oo cuntada ka xishooda, oo gabdhaha ka xishooda, oo maaratay yacni waqtiyadii shuuciyada. Midda kale waxay nagu dhacay, walciyaadu billaah, qofka Soomaaliga yacnihii dowlad la-aantani waxay keentay inuu nin waliba isleeyahay waxaagaa la qaadanaya. Nin waliba waxaa ku qufulan, xataa waa masaajidkii baa la kala boobaya. Waxaa dhaqan inoo noqotay, yani war waa meeshii Ilaahay lagu caabudi lahaa masaajidkan. Markaad qofka ixtiraamto ee Ilaahay ixtiraamto ee aad qof walba ixtiraamto ee aad aayar socoto ee codkaagii iyo camalkaagii iyo cagtaadii iyo gacantaadiiba aad u kaadiso, baa Ilahay jar ku siinaya. Laakiin masaajidkii laftiisii baa fawda ah. Marka ummadan oo fawda ah, ninkii wuxuu doonayaa safkii inuu xoog ku qaato, oo weysadii saf xooggii ku qaato, oo isagu xoog ku galo, oo kabii xoog ku dhigto, oo markuu soo qaato haddana kabii xoog ku qaato. Meesha kabaa la dhigto, marka lasoo wada daree salaaddii laga baxo, haddana kabii baa la isku dilaya, haddana albaabkii baa la isku dilaya, haddana maqribkii albaabka geldiis baa la isku dilaya. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay bulshadeena ilbixiyo, Ilaahay iimaan ina siiyo, khayr ina siiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab naar. Allahuma xabib ilayna aliimaana wazaynu fi quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan wajcalna min arraashidiin. Wajazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, khayr, Ilahay idin barakeeyo biidni illahi almawla. Kitaabka ardada u sheega timaada, Adab Almufrad baa la yidhahdaa. Waa kitaab qaaliya, ilaa habeenkaanu bilowna ilaa caawa laga xiisa goyn maayo. Yacni macaanka hadhay baa ka daran akhlaaqiyaad, diin, wax walba uu ka hadlaya. Habeenba habeenka ka dambaysa buu baabkiisu kasii macaan yahay. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Jazakum Allahu khayr, Ilahay idin barakeeyo.